Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha badan, soo dhawaada. Guddoomiyaha isdhexgalka bulshada, maxaa iga barateen inaan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Maxaa baryahan baraha bulshada lagu baafinayay? Maxaadna ogeyn? Na weydi, anaa kuu sheegana. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo. Asxaabteyda, soo dhawaada, anigoo in jecel, anigoo in maxabadeynaya. Soo dhawaada, asxaabteyda. Waxaan rabaa caawa, asxaabay, videoga la share gareeya, please. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo waxyaaba badan. Amaal Abshir, walaashii, waa ku taaganahay adiga iyo magaalada Nairobi. Allah ku xafida Amaal Maxamed Abshir, walaal igu qaaliya. Wallah kale ilaa baa kuu salaamay, walaashay macaanta, aan ku jecelahay. Adi la-aanta waxaa waaye Facebook ma jiraayo. Maasha Allah, waa kaaga mahad celinayaa sheerkaaga iyo daawashadaada. Aseer Cabdi Cilmi, soo dhawow. Waxaan rabaa caawa inaan inii sheego maxaa baryahan baraha bulshada. Iga raalli ahaada, awal update baan ahaa hadda. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaal Maxamed Abshir, mid lamid ah. Cabdullaahi Maxamed Cali, soo dhawow. Asxaabi, please, videoga la share gareeya. Doctor go madaxdeyda oo ku salaamay. Jawaahir Xasan Cabdi, walaal igu qaaliya, sharaf iga mudan. Caawa waxaan rabaa inaan la wadaago. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jawaahir Xasan Cabdi, walaashay Warta Nabadda, soo dhawow. Waxaan rabaa caawa inaan la wadaago maxaadan ogeyn oo caawa magaalada Muqdisho ka socda. Xaguu ra-iisul wasaaraha ku sugan yahay? Ereygii ra-iisul wasaaraha uu yarka ciidanka kula hadlay, maxay dadka Soomaaliyeed baraha bulshada ugu baafiyeen? Waa waxyaaba isweydiis mudan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yuu Cadde, walaalkay macaani, soo dhawow. Salamaan Axmed Xuseen, Suleymaan Axmed Xuseen, Cabdullaahi Maxamed Cali, Cabdullaahi Maxamed Cali, walaalkay macaani, 100% soo dhowow. Walaalkay macaani Daahir Cali, Daahir Cali Jimcaale, walaalkay macaani oo wareeyay Maxamed Cabdullahi rag la waayey. Asxaabi, videoga la share gareeya, please. Gurubyada lagu share gareeya. Caawa barnaamijka waa ka bedelan yahay sidii hore. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay ninaan ciidan lasoo barin oo akhlaaq lasoo barin oo dubeed soo marin oo aan lagu xarayn, isheeg maxaa la dhahayay, school blusiyo. Markuu ra-iisul wasaaraha hadlaayo, markuu madaxweynaha hadlaayo, iska hadlaayo oo aan tixgelin siinayn oo attention siinayn, waxay ka mid tahay akhlaaq xumada aan lasoo barin. Marka rag badan ayaan rabaa inaan arrintaas oo i weydiiyey aan rabaa inaan ka jaahil bixiyo. Warkana c Daahir Cali Jimcaale, walaalkii macaani, soo dhowow. Cali Taako, walaalkii macaani, soo dhowow. Dhammaantiin. Sharmaake Cilmi, Sharmaake Cilmi, soo dhowow. Iba Shiikow, walaasha macaanta, soo dhowow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin videoga la share garay. Waxaan rabaa inaan inii sheego caawa magaalada Muqdisho waxaa ka jira ammaan aad iyo aad u sarreeya, because brito waxaa la sugayaa caleemasaarkii guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo ay imaan doonaan baarlamaanyo caalamiya magaalada Muqdisho. Yuusuf Axmed, halow, soo dhawow. Yuusuf Axmed, soo dhawow. Qooja Yari, walaalkii macaani, soo dhawow. Dhammaantiin videoga la share gareey dhammaantiin, please. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Deeq Yara Muuse, guddoomiyaha dhalinyarada Switzerland, madax sare, waa kuu salaam, walaalkii macaani. Maasha Allah, walaalkii macaani. Marka waxaan rabaa inaan asxaabay Ismahaan Maxamed Weheliye, soo dhow, walaashii macaani Deeq. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan, walaalkii macaani, barnaamijkaa meesha ku haysanaa, nagidaa fooda adoo mahadsan. Xasan Sood Suldaan, guddoomiyahayga Yuusuf Shidane, walaalkii macaani, soo dhawow. Waxaan rabaa marka asxaabi videoga la share garay, please. Ciidan anigaan hadda ciidan ma noqon karo. Haddaan rabo inaan ciidan noqdo, waa inaan waxbarasho galaa, waa in ra-iisul wasaaraha markuu yimaado salaanta u saaran lahaa in lay baraa qaabkan miya misxana ra-iisul wasaaraha qaabka loo dhegeysto. Waxaasoo dhan iskuulka ayaa lagu soo bartaa. Marka dadku qiilay u yeelayaan, waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha cuna canaanta. Waa la canaanana maha, shaqada laga ceerinaa. Askari aan la soo barin.
Akhlaaq waa ka mamnuuc in uu dhegeysto ra-iisul wasaaraha. Caawa magaalada Muqdisho maxaa ka jira? Amni aad iyo aad u sarreeya, howlgallo. Ra-iisul wasaaraha xagguu ku sameeyahay? Miyaad ogtahay degmooyinka ku sugan yahay? Annaga kuu sheegana, weydii. Saacaddan waa iska jiibtaa, gurigaagiyaa joogtaa. Ra-iisul wasaare Khayre muxuu ku holan yahay? Checkpointyada ciidanka magaalada Muqdisho berito waxaa kusoo fool leh guddoomiyayaal baarlamaan ee caalamiya, wufuud caalamiya ayaa beri magaalada Muqdisho imaanaysa. Waa caleemasaarkii guddoomiyaha baarlamaanka haddii Ilaahay uu idmo. Ina wacdi walaalkay macaani waa kuu taaganahay. Saadiq Sayid walaalkay macaani, soo dhow. Inaad arkay dadku waa kala fikrada badan yihiin, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, caawa magaalada Muqdisho ammaankeeda aad iyo aad ayaa loo adkeeyey, maadaama berito ay imaanayaan wufuud heer caalami ah. Liibaan Aadan Cabdi walaalkay macaani, nabadii nool, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxidiin Axmed, dhammaan asxaaba islaanta waa idinka qaada, waa idin jecelahay. Marka please videoga hala share gareeyo. Caawa barnaamijyadu waa ka bedelan yihiin. Askarigii haa, Saadiq askarigii waxaa waaye dubad lama soo marin, iskool bulisiya nin ka soo baxay maaha, nin akhlaaq la soo baray maaha. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo madaxda wasiir markuu ku khudbeynayo, guddoomiyaha baarlamaanka uu taagan yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ciidanka ku amray bisha Rabadaan in la dardar geliyo hoolo caalami ay qabtaan. Ammaanka magaalada Muqdisho aad ayuu u sarreeyaa. Waad aragtay nimankii nabadiidka waxay qarxinayaan dadka masaakiinta, suuqyada Walaweyn ay maanta qarax ka geysteen oo dad badan ku dhinteen. Maasha Allah, Cabdiraxmaan Xasan walaalkay macaani, please igu caawiya videoga, aniga weydiiya wararkii ugu dambeeya caawa. Share Liibaan, maasha Allah brother, sheega brother Liibaan Maxamed Mawliid walaalkay macaani, soo dhawow. Caawa ra-iisul wasaaraha xaguu ku sugan yahay? Ma ogtahay? Ma ogid? Degmooyinka qaar ayuu ku sugan yahay. Maxaa la dardargelinaya? Wufuud caalami ayaa imaanaysa. Ammaanka magaalada Muqdisho aad ayaa loo sareynaya berito, aad ayaa loo adkeynaya, maadaama ay madax sare imaanayso, caleemasaarkii guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay. Aad uga xumaa inaan joogay, ku ficnaan lahayd. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka askariga dadaa waxay u yeelayaan qiil ra-iisul wasaaraha cunuga canaanta waa la canaana maa, shaqada laga ceerinaya. Akhlaaq maaha, askari maaha. Anigaan xataa ra-iisul wasaaraha markuu khudbeynayo inaan ag istaago oo dhegeysto wuxuu sheegayo oo dhuuxo waay. Berito dalka waa maamuli kartaa, adoo askariya ayaa u gudbi kartaa inaad noqoto wasiir, adoo askariya ayaa u gudbi kartaa taliya ciidan. Waxaasoo dhan waa wax la barto. Nasteex, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please haddaad dad fiicantihiin caawa igu caawiya aniga inaan wararkii ugu dambeeya iniisoo gudbiyo. Hadda Xamar dad jooga ayaan ku xirayaa saacadaha soo socda oo ciidana oo saraakiila oo lifeka ka qayb qaadanaya oo taagan wadooyinka. Caawa magaalada aad ayaa loo adkeynaya. Berito madax sare ayaa imaan doonta oo caleemasaarkii guddoomiyaha baarlamaanka waaye. Ma ogidin, baraha bulshada kuma ogidin, aniga iniisoo gudbinaya maadaama xogta dowladda aan wax ka ogahay. Ra-iisul wasaare xaggu ku sugan yahay caawa? Degmooyin badan ayuu booqday. Muxuu ku soo arkay? Qaabkee ciidanka u shaqeynayaan? Rag miyaa shaqadooda jooga? Yaana joogin? Soomaaliya waxay tirahdaa taliyaa la wacaa, taliyihii ciidanka waa joogaan. Meelaha 10 ciidan ku qornaayeen, shan ciidan ayaa loogu tegay. Xaggee aadeen? Hooshaas ra-iisul wasaaraha indhihiis inuu kusoo arko oo looga sheekana ayuu doorbiday intuu nin sargaala weydiin lahaa. Isoo qabo Cali Maxamed Mawliid, adaa ugu horreeya brother, oo kusoo qabanayaa. Please videoga noo share galay, dadkan ha noo bataan. 95 marana nothing. Waxaan rabaa caawa inay dadkii ugu dambeeyay ay dhegeystaan. Cabdicasiis Mukhtaar walaalkii macaani, soo dhawow. Fortuna Cali Warsame, please asxaabtiina la wadaaga. Anigu dadku waxay igu dhaliilaan, waxaa la yidhi Facebookkaaga ma shidna. Guddoomiye, nin taya lahaa tahay, nin aqoon lahaa tahay, nin wararkii ugu dambeeyay sheegayaa tahay, nin dowladda taageersan ayaa tahay, Facebookkaaga ma shidna. Maxaa keenaya? Mucaaradka ayaa Facebookgayga ku badan, maxaafid ma haysto. Please waxaan ka rabaa caawa oo inii soo gudbinaya, caawa ra-iisul wasaaraha degmooyin qaar kamid a ayuu tegey. Muxuu kusoo arkay? Iyadoo live iyo sawiradiisana anaa iniisoo gudbin doona saacadaha soo socda. Ra-iisul wasaaraha haddaa ku ogeyd inay ciyaal xun daba socdaan oo warar ay ka duubaan, hadda waxaasoo dhan waa lala tashtay in protocolka ra-iisul wasaaraha aada loo adkeeyo, in ra-iisul wasaaraha meelaha uu tegayo aada loo adkeeyo. Muxuu ra-iisul wasaaraha, in ra-iisul wasaaraha marka uu tegayo, kaba soo qaado kale, hadda haddaan ku dhaho ra-iisul wasaaraha Dayniile usii socda, ja already Facebooka laga hela xogtii, lama rabo noocaas. Laakiin marka uu tago muxuu kusoo arkay? Soo gudbi. Waxaan sheegayaa caawa ra-iisul wasaaraha degmooyinka qaar wuxuu kusoo arkay ciidankii ku qornaa inaysaba jooginba, rag ayaa shaqadooda ku doomin doona. Maasha Allah, saaxiibkii oo kaaga mahad celinaya. Please videoga la share garay please. Liibaan, maasha Allah, Liibaan waa maasan tahay, uga caawi brother.
Muxuu marka soo arkay? Ciidanka maxay ku qoran yihiin? Checkpointiga school, maxaa la dhahayay, miisaanka dhuxus oo kale, ciidankee ku qornaa, taliyaha ku qornaa, yaa jooga? Cidna ma joogto. Nin walba qaadu gurigiiska cunaya, shaqadii waa la joogaa. Laba cunuga yaraa looga soo tagay checkpoint, hadhow maba lagu tuura, xabada la ridaya. Amni maaha waxaas. Wuxuu ugu tegey caawa meeshii 20 ku qorneed sideed cunugoo joogta, meeshii shan ku qorneedna laba cunugoo joogta. Ra-iisul wasaaraha shaqa aada ogeyn ayuu hayaa. Qaraxyadii magaalada Muqdisho waad aragteen in suuqyadii Walaweyn la qarxinaya magaalada Muqdisho oo qarxin waayeen. Amniga magaalada Muqdisho, runta markii la sheego, sanadkii hore iyo hadda amniga Muqdisho hadduu fiican yahay. Please asxaabay, videoga la share garay please. Caawa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku sugan yahay degmooyinka qaar aada ogeyn. Noo share garuu yiri Liibaan Gurey. Waa mahadsan tahay brother. Haddaad aad mucaarad tahay xataa waa ku qasban tahay inaad videoga share garayso, because sababtoo ah Iqraan malaas walaasha macaanta soo dhowow, Allah ku xafid in adeertay. Amniga magaalada Muqdisho sanadihii hore iyo hadda, runta markii la sheego, hadda ayuu fiican yahay. Muxuu guddoomiyaha gobolka maalin walba qabtaa? Wadooyin aan la dhisnayn oo dhamaystiran ayuu xarig ka soona, habeenii maalin ma dhisna. Wadooyinka magaalada Muqdisho bilicdeedii in dib loo soo celiyo, nalalkii wuxuu kala hadlay in Istaadiga Muqdisho ciidanka laga saaro. Howl fiican ayaa wadata. Dadkii Sacuudi Carabiya laga soo celinaya, dowladda dadkeeda in lagu soo celiyo wadankooda oo nabad noqdaan dowladda way rabtaa. Sacuudi Carabiya guryaha gabdhaha lagala soo baxaya, magaalada Muqdisho boorsooyin la-aan iyo koox la keenaya, hantidoodii waxooda dhan Sacuudiya uga soo tageen. Maxay ku tusaysaa? Dalkaaga hadduu burbursan yahay cid kuu baahan male. Asxaabi, please videoga la share gareey please. Sahal waa kuu jeedaa walaalkay macaane. Please videoga lama share gareynayo, aniga marka hadla ayaa la share gareynaya. Caawa kaasi 110 ha dhaafo, waa kaas car 110 ha dhaafo. Daacad qalbi, ra-iisul wasaaraha xaguu ku sugan yahay caawa? Miyaad ogtahay? No, anaa kuu sheegaya. Degmooyinka qaar ayuu ku sugan yahay. Miduu hadda ku sugan yahay kuu sheegi maa, laakiin degmooyinka qaar ayuu tegay. Muxuu kusoo arkay? Raggii ammaanka loogu talagalay oo aan joogin. Haddii hore been u jirto, hadda ragaa yimid. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha waa shaqeynaya. Ra'iisul madaxweynaha xaguu joogaa caawa? Xaguu joogaa? Ma ogid. Iskol bulisiyu ku dhex jiraa. Muxuu ugu dhex jiraa? Gaashaandhiga ayuu joogaa. Muxuu ugu dhex jiraa? Ma ogid. Shaqa ayaa socota. Waxay ka door bideen in ammaanka Muqdisho la qabto, gacanta lagu qabto. Wallaahi iyo bilaahi tallah inaan been ku faaninayn dowladdan. Waxa lagu ammaanay dowladdan waxay tahay amni. Waxa lagu ammaanay waa amni. Qaraxyadii magaalada Muqdisho goormaa kugu dambeysay? 3 bilood magaalada Muqdisho wax qarax kama dhicin. Walaweyn ayay qarxinayaan nabadiidkii, suuq hooyooyin masaakiina oo caano gadanaya ayay qarxiyeen. Naflacaari waa naflacaari. Ciidanka Danada habeenii maalin daba taagan, ciidanka Soomaaliyeed ayaa bursanaya. Aaway yaa juhdi ku bixiyey? Haddii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hoteelo iska jijiif lahaayeen oo nina Switzerland aadi lahaa, nina meel kale aadi lahaa, dalka ayaa u maqnaan lahaa. No, ra-iisul wasaaraha shaqo ayuu hayaa. Habeen 9 saac oo habeennimo ayuu wadeegaya degmooyinka Dayniile, Horudaag, suuqa xoolaha, habeennimo way. Aaway ammaankiisii? Waa lagu weerari karaa meesha. Nafsadiisi ayuu wuxuu u uray inuu dalkiisa u shaqeeyo. Waxaan rabaa asxaabay sharafta leh, please videoga la share gareey please. Caawa wax kale uma soo gelin. Berito ayaad arki doonteen markaad tiraan guddoomiyahan wallahi nin fiican xogaya waay. Caawa ammaanka magaalada Muqdisho oo dhan gacanta ayaa lagu hayaa. Degmooyinka qaar baaritaan ayaa ka socda. Ma ogtahay? Ma ogid. Britiya waddanka imaanaya, madax sare ayaa imaanaya. Maxay u imaanayaan? Caleemasaarkii guddoomiyaha baarlamaanka. Anaa inii sheegaya, been ma igu imaanaysiin. Anigu dadka beenta baafiye maahay. Haddii dowladdu ammaan aysan waxba ka qaban karin waa inii sheegaya. Hadduu ra-iisul wasaarahu waxba qabanayn waa inii sheegaya. Dadku runtay diidayaan, dadku runtay diidayaan. Nabad iyo nolol cid dhaanta male. Nabad iyo nolol hadda cid dhaanta male. Hala aamino, hana la taageero. Maxay kuu keenaysaa taas? Anigu nabad iyo nolol maahay, ku qabiil maahay wallahi markaa runta inii sheego, laakiin nabad ayaa ideeqda dowladdan. Waxaan arkay ra-iisul wasaare habeen madow Cabdicasiis jooga. Xagee ku aragtay? Beenlow hata haddaad tiraa ra-iisul wasaare ka horreeye Kheyre ayaa degmooyinka qaar booqan jiray, beenlow ayaa ta. Wallaahi iyo bilaahi tallah anaa naar ku galay haddaan been kuu sheego. Kheyre degmooyinka qaar Dayniile, suuqa xoolaha, Hurwa, caawa afar degmo ayuu tegey. Ma ogtaadi? Ma ogid. Ammaanka waa lagula xisaabtamaya. Haddii rabto lacag in Kheyre been laguu sheego, please boqorka ina xaaji, please taageerayaasha Nabad iyo Nolol videoga hala share gareeya please. Dadkan anaa iska dhicinaya beenta baafinaya. Ra-iisul wasaare ayaa cunug askariga canaantay. Inuu canaanto maahan, in la xira ayay ahayd. Lama soo barin akhlaaq. Anuu askari maaha, ra-iisul wasaare oga hadlaa ma dhegeysa. Haddaan mucaarad ku ahay, xataa mucaarad haddaan ku ahay, teetalka uu leeyahan ku xushmaynaya. Teetalka uu leeyahay ra-iisul wasaare waa la dhegeystaa.
Waryaa, Trump dhegeysanaa. Trump xaggee maalintaadi maskaxda ma lagaaga jira markaad leedahay ra-iisul wasaarihi khudbeenay oo ka hadlaya amni, xaqiiqada ciidanka u sheegaya, ayaad waxaa rabtaa cunug inaad sheeko ku dhex qabsatid? Naasno wey, maba lagu soo barinba, madaxa ma laga soo xiirin, 3 bilood waxbarasho mau soo marin. Hadda waa la isla xisaabtamaya. Haddii shalay aad inaad erkaa qori kuu dhiibay, berina ciidanka lagugu qoray, waxbarashaa laydinku wada celinaya. Kulli ciidanka waxbarashada ka yimaaday ininkaa laydinku badaya, waxbarashaa laydin geenaya, sababtoo ah dalka ayaa dafacsiin. Anigu ma daafacay Kheyre, runta inii sheegaya. Aniga Kheyre iyo Farmaajo hadlaayo, wallaahi iyo bilahi talaa inaan hadleen. Markaa runta inii sheego, waa dhegeysan lahaa. Haddaan mucaarad ku ahay xataa, teetalka madaxweynenimada adduunka waa ka mamnuuc. Waryaa, maad aragteen Trump iyo ra-iisul wasaaraha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka shalayto khudbaddii Iiraan oo heshiiskooda ku burinayay? Way dhegeysanayeen. Niman hadlaya moo jeedi, kaamiradaa qabanaysay. Soomaalida runtay ka maarmaarataa. Ninka waxaas buufinayo dowlad ma rabo, ninka waxaas buufinayo dowlad ma rabo. Yariisow habeen iyo maalin waa shaqaynaya. Xafiiskii gobolka Banaadir ayaa busy noqday. Dadaa marka waxay leeyihin wuxuu qabanaya male. Dadkii suuqa Bakaaraha jooga ayuu shaah la socay Bakaaraha, xog waraysi, ammaankiina ka warrama, xaaladiina ka warrama. Xaqiiqda waa la isla xisaabtamaya. Amni ciddii qabanaysa ayaa loo dhiibaa, ninaa amni qaban looma dhiibayo. Shan wiil haddii taliyihii ciidanka loo xil saaray iskooska Bakaaraha, haddii maanta laba ciidan loogu tegay, xilku ku weynaya. Beentii hore waa dhammaatay. Khayre xisaabtan. Taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka nabadsugidda iyo militariga amar ayaa la siiyey danan inay Al-Shabaab guryaha ugu galaan caawa. War runta maa la sheego, runta maa la sheego. Yariisow shaquu hayaa, Yariisow shaquu hayaa, been mayna sheegayo, shaqo ayuu hayaa. Baraha bulshada isagaa qabsaday Yariisow. Yariisow baraha bulshadu qabsaday, wado walba laamiyuu saaraya. Maxaa ku mucaarade marka madaxdaada? Maxaa ku mucaarade? Gabdhaheen yaa Sacuudi Carabiya laga soo tarxiilayaa, brother, oo guryahooda iyakoo ku jira ciidan intay ugu dhacaan ban diyaarad la soo saaraya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaa inii sheegaya, maalin walba diyaaradaa timaada Xamar. Waryaa, dalkaaga wax kuu dhaama male, dalkaaga wax kuu dhaama male, dalkaaga wax kuu dhaama. Dadka runtay diidayaan. Please asxaabay, fiidowga ila share garee, fiidowga ii share garee. Dadka runtaa diideen. Khayra caawa afar degmo ayuu soo kormeeray, ammaankeeda ciidan tiro badan ay joogaan. Muxuu ugu tegey? Muxuuse ugu jawaabay ciidankii? Kuwaan joogana xuquuqdiina waa helaan, kuwaan joogana ma soo noqon doonaan. Runta ayaa timi, isla xisaabtan ayaa yimi. Yariiso wuxuu ballan qaaday inta uu xilka hayo in magaalada Muqdisho waddo walba oo jabsan uu dhisi doono, in nalalkii cadceedda la soo celin doono. Anigaa inii soo tabinaya, aniga Ismaaciil ayaa inii soo tabin doona Yariiso waxa uu qabtay maalmaha soo socda iyadoo live. Haddaa inii soo tabin waayo, beenlow idheh, beenlow idheh. Haddaa inii soo tabin waayo, reality-ga dadka way dhibtaa. Nalalkii cadceedda ku shaqaynayay ayaa dib loo kuwii ilaa suuqa xoolaha waxaa la saaraya, warshadaha ilaa suuqa xoolaha ayaa la saaraya. Ragaa shaqaynaya. Dadka hala aamino, madaxda hala aamino, hala adeeco, mucaaradka aan iska dayno. Cunug xun oo askari ra-iisul wasaaraha uu u sheegay, uu yiri: "War yaa istaag, ka bax ee ciidanka." Sharaf ayay noo ahayd anaka, sharaf ciidanka meesha joogna sharaf ayay u ahayd, sababto ah ma la soo barin. Ra-iisul wasaare waxaa lagu dhigaa iskool bulisiya lagu dhigaa. Rag ila dhashay ayaa ciidanka ka mid a, ragaa imaadarnahay ayaa ciidanka ka mid a, madaxa laga wada xiiray, iskool bulisiya ka soo baxeen. Markaa wareysatay waxay ku leeyihiin: waxa aan soo baranay sida salaanta loo qaato, sida qoriga loo qabsado, madaxda markay timaado sida loo fadhiisto. Shaqo 3 bilood ayuu uu meeshaas ku jiray oo isagoo madax ka xirna ma soo bixinaad. Hal maalin ayaa ciddiisa loo soo fasixi jiray. Cunug isagoo ciidan, xildhibaan ciidan u ahaa, ciidanka la iskaga qoro, layiri ciidanka xasilinta iska gal, in ra-iisul wasaaraha oo qudbeynayo oo ka dhex hadlo sharaf maaha. Runta anaa inii sheega, wallaahi iyo bilaahi tallahi, sharaf maaha. Dadka mooda ra-iisul wasaaraha in uu dadka dhexdiisa inuu ku sheega maahayn, sharaf ayay tahay. Ciidankana sharafay u tahay, shacabka Soomaaliya sharaf ayay u tahay. Dowladnimadii ayaa timid. Waryaad, ciidanka waa shaqaynayaan, madaxda way shaqaynaysaa, aan adeecno. In ra-iisul wasaare Khayre saacadan afar degmo uu dhex joogo, adiga ma kuu shaqeeya? Adiga gurigaa dhex jiiftaa, qaadaa cunaysaa, habeenkeena suuqa Bakaaraha aadaa. Dowlad ma rabtid. Dowlad ninka raba waa ninka habeen madow shaqeynaya. Dowlad ninka raba waa ninka qashinka suuqa Bakaaraha aan dhigayn. Dowlad ninka raba waa ninka dhahaya qashinka qofkaan dhiga ha ka qaado. Taasaa dowladda.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Khayre inuusan isoo wicnin daafac dhihin, inaanan Khayre shaqo uu ii dirsada inaan ahayn, laakiin dowladnimaan rabaa. Dadka waxaan u sheegayaa, ra-iisul wasaaraha dhahaya edab ma lahayn oo cunug inuu ku dhex hadla ma ahayn oo Facebookyada dhigaya, daasna weyn. Waqtigii dowladnimadaa timid, waqtigii xaaraanta iyo beenta waa laga gudbay. Soomaaliya lugaheeda ku istaagtay. Sacuudi Carabiya hadday gabdhaheena soo celiyaan, dalkeena ka baxayaan. Imaaraadka hadday dowladeena la shaqeynayin, dalkeena ka baxayaan. Qatar haddaysan waxa Farmaajihii Kheyre isrim, dalkay ka baxayaan. Gabdhaheeni ayaa Sacuudi Carabiya wiilasheena laga soo tarxiilaya, shaqadoodii iyo guryahoodii iyo kastuumo inta ay wataana lagu keenaya. Wallahi iyo bilaahi tallahi, live ayaa inii soo gelin doonaa Xamar anoo jooga. Asxaabe, please videoga la share gareeya, please. Waxaysanimada iska daaya, videoga share gareeya, igu caawiya share garo, igu caawiya share garo. Dadkan waxay u baahan yihiin wacyigelin ayay u baahan yihiin. Jenaraal Saciid, please share garada ku qaba, please. Dadkan waxay u baahan yihiin wacyigelin. Ciidanka waxay u baahan yihiin inta waxbarashada ku maqan. Waryaa, ciidan tiro badan ayaa hadda waxay jiraan Uganda iyo Jabuuti ay jiraan, waxbarasha loo diray. Maxay tahay waxbarashada? Ma taqaanin? Maaha in luuqadda waddamada kale lasoo barayo, waa akhlaaqda ciidanka. Madaxweynaha iyo khudbeenayo waa inaad dhegaysataa, inaad xataa meel kale fiiriso waa inaad saas u fiirisaa, aad dhegaysataa. Berito madaxweynaha dal ka tago, ninkii dalka daafacaya ayaa tahay. Waxa uu kuu sheegayo waa wixii adiga aad beri samayn lahayd. Markaasi waxay ku leeyihiin ra-iisul wasaaraha cunug cun ku canaanta, waa lagu canaanama, shaqada laga xeerinaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, runtaa inii sheegaya. Asxaabe, please videoga ii share gareeya. Maxamed Amoor, soo dhowow. Dowladnimada waxaan ku gaaranaa, inii sheegaa, dowladnimada waxaan ku gaaranaa annagoo gacmaha isqabsana. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Farmaajo iyo Yariiso haddaan garab siino iyo ciidankeenna haddaan garab siino, dalkeena waa ammaanayaan. Dadkeena masaakiinta haddaan wax u qabano, kuweena dabadda laga keenayo oon waxba haysan haddaan caawinu fidino, kuwa masaakiinta ee degan gobolka Banaadir haddii Yariiso aan la garab galno, aan niraano Yariiso haddaan nahay jaaliyadda lacag ayaan dadkan siinanaa, dadkan waa in la caawiya, meelaha loo dhiso, dalkeena waa hagaagaya. Dalkeena waxaa ka maqan iscaawin ayaa ka maqan. Waxaan rabaa asxaabe, please videoga la share garee, please, please videoga la share garee. Waxaan rabaa inaan caawa u sheega ra-iisul wasaare xagguu ku sugan yahay caawa. Khayre xagguu joogaa? Muxuu soo arkay? Ma ogid adiga, anigaa og, iweydii, anigaa og, iweydii. Please asxaabay, cid walbo caytamas iska daaya, videoga la share gareey. Waa guulaysanay, waktigii mucaaradka waa laga gudbay. Dadka Muqdisho degan waxay rabaan, maxaa loo laayay dadka Walaweyn maanta? Maxaa loo laayay? Maxay galabsadeen? Hooyooyin iyo caruur in qarax lagu laayo. Ninkii sharaf weynow, cadaabta Allah kugu fogeeyo. Ninka sharaf mooda, dadka masaakiinta ee Walaweyn maanta lagu qarxiyey maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Isweydii. Waa ilmeeyey maanta wallahi, markii sawirada laysoo diray waan ilmeeyey. Suuqii Walaweyn dhexdiisa ayaa nin isku qarxiyey. Warka u soo diraya damiirkiisa aawe? War xaggee? War wallaahi iyo bilaahi tallaahi, Farmaajo iyo Khayr ayaan rabnaa, mucaarad ma rabno, mucaarad ma rabno, mucaarad ma rabno. Dowladnimada waxaa lagu gaaraa, inii sheegaa, dowladnimada waxaa lagu gaaraa wadajir waay. Khayre iyo Farmaajo beriyay kaa tegaayeen, Carabaana beri ku qabsanaysa. War kuwa maciin mooday Carab oo maanta markii la yirahdo Carab iska dhaaf, yirahdo dowladda kalsoonida kala noqonay maamul goboleedyada, ma kuwaasaa ku qabiil tahay? Ma kuwaasaa ku wax tahay? Ilahan kugu dhaariyey. War aan adeecno madaxdeena, aan adeecno. Saakay alisay ayuu waddo laami bilaabay Yarisow. Suuqa Bakaara ayuu saakoo dhan fadhiyey. Gurigiisa ma aadin, shaah ayuu cabay. Gurigiisa muxuu u aadi waay? Muxuu hotelka leeriskaga shidan waay? Wuxuu rabaa dalkiisa quruxdiisuu rabaa. War adiga haddaadan waxba rabin, haddaadan waxba rabin ku taageer. Haddaadan madaxdaada adeec, madaxdaada adeec. Khayra inuu caawo shan degmo uu wareego oo ku soo arko indhihiisa amniga ka jira, tilaabada uu qaadayana berito arag. Khayre oo saraakiila xilalka ka qaadaya markaa aragto. Cali Maxamed ay.
Aad baan ku salaam, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaad walaalkay.
Aad baan ku salaam, mudane gudoomiye.
Haye, maxaad noo haysaa caawa? Asxaabe, please video kala share gareey, please.
Maqalkii baa kusoo gaaraya malaynaa.
Waa ku maqlayaa. Haye, maxaad kala socotaa caawa?
Horta aad baan ku salaamay. Marka ugu horreysa horta aad baan ku salaamay, adigoo mahadsan.
Waa kaa qaad walaalkay macaani, waa mahadsan tahay.
Horta walaalow, horta midaan Allah ku siiyo, oo dad waa taageeri kartaa, dadna waa diidi kartaa, nafsadaada waa ogolaan kartaa, waxna waa diidi kartaa, ma garat?
Barnaamijka ma la socotaa? Barnaamijka mawduuciisa ma la socotaa? Waxaan ka hadlan caawa barnaamijka.
Waa la socdaa, brother, anigoo aad mahadsan.
Maxaad ka leedahay marka?
Barnaamijkan waxaa ka leeyahay horta midda u horeyso hadalkayga soo gaarayaan u malaynayaa.
Kugu socdaa, codkaaga ma la maqlaayo, codkaaga ma la maqlaayo, codkaaga ma la maqlaayo, codkaaga ma la maqlaayo. Maxaadan ogeyn caawa ayse dowladda Soomaaliya ay gacanta ku haysaa? Maxaad ogeyn, Axmed Cumar aye?
Gudoomiye fiican, waa gadaala kaa maqlaya, bal barnaamijka ii sheeg adigoo raalli ah.
Caawa ammaanka magaalada Muqdisho aada loo adkeeyey, maadaama berito ay madax imaanayso. Ra-iisul wasaare caawa degmooyin badan ayuu tegey. Wuxuu ku soo arkay ciidankii loogu talagalay caawa shaqada oo aan shaqadii joogin. Dalkeenii Sacuudi Carabiya gabdhaheenii waa laga soo tarxiilayaa. Cunugii askarigii oo birahan bulshada qabsaday oo laleeyahay ra-iisul wasaaraha qalad ayuu ahaa, cunug aan dibood soo marin oo ciidan soo marin in uu ra-iisul wasaaraha khudbeena uu sheegay iskaga dhex qabsado ciidanka dhexdiisa. Barnaamijka waa intaas.
Aad iyo aad baa horta ugu mahadsan tahay adiga daawadayaasha, aad baa ku salaamay gudoomiye, daawadayaashana aad baa u salaamaya. Run ahaantii niyahow, dowladdii way dhaqaaqday. Muhiimadan u baahannaha waxay tahay magaalada Muqdisho waa gurigii ummadda Soomaaliyeed, waa iftiinkii adduunkii oo dhan. Marka waa muhiim, waana khasab in amniga nabadda oo la sugo, waa khasab. Taas waa midda koowaad la rabo in la sameeyo, waayo Muqdisho haddii amnigeeda la sugo waxay noqonaysaa, waad og tahay, isbuuci hore waxa
Weli maaragtay ra-iisul wasaare degmo habeennimo booqanayo? Habeen dhexdaas wuxuu ku hoyday Dayniile. Caawa shan degmo ayuu gacantiisa kusoo arkay amnigii, in berito ciidanka ammaanka uu dhiirigeliyey in madax sare imaanayso aan iska dhigno dad dowladda. Maxay kula tahay Khayr dhaqdhaqaaqan u wado?
Kheyre waa nin lagu faraxsan yahay, waa magaciisa Kheyra, ummadda Soomaaliyeed baa loo soo diray, waa kheyr ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, waa midaan ku wada faraxsannahay, aan doonayna hadda iyo inaan ku garab istaagno. Waa nin dhalinyaro ah. Ma dhihi karna maanta baahi ama gaajo u imaado waddanka. Kheyre waan ognahay, Kheyre maanta lacag uma baahno, laakiin wuxuu u baahan yahay waxay tahay sumcad iyo magaca ummadda Soomaaliyeed inuu u tago, karaamo ummadda Soomaaliyeed oga tago. Shirkii Presidents uu ku qabanayay qodobadu wuxuu ka dhahay aad baan u dhegaysanaynay. Waa runtiis, dad Afrikaan wada fadhiyo, waddamo aan soo xoreynay, bal u dhegeyso, waddamo aan soo xoreynay, aan independentigooda annaga keennay oo meesha wada fadhiyo, wuxuu xasuusiyey inuu dhahay dad ilowdeen anaga restorage ayaan hadda idin xasuusinayna annaga haddaana aragteen, waad aragteen inay dalal badan anaga gacanteena ku taagna. Marka muhiimadiisa waxay tahay geesinimada magaca ummadda Soomaaliyeed iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inuu soo celiyo. Waa nin waddadaas ku jiro, waa inaan ku garabsanin maanta baahi ama meesha inuu lacag ka faa'iidaysto u imaado ma aha. Marka haddii aan dhalinyaro nahay
Nafsadiisii habeennimo ma arki jirin ra-iisul wasaare maalin booqda waa macquul, laakiin habeennimo saq dhaxa oo magaalada Muqdisho aan la isku hadlayn karin in shan degmo oo
Run ahaantii middaas waxay tusaysaa, mataqaanaa, ummadda Soomaaliyeed waxba uma aragto. Ummadda Soomaaliyeed waxay u maleeyaan in iska dhex socdo magaalada, iska dhex ordayo, balse waxay micno u tahay ama image u tahay ama ma aragtay aragti u tahay caalamka waaye. Ma aha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed garasho ma laha, waayo wuxuu tusayaa caalamka, tusayaa inuu ra-iisul wasaare because of maalba shirar buu tagaa, waddankiisa ku faantamaa, laakiin nin waddankiisa dhex socdo wuuna arkaya, idaacadaha laga duubaa, wararaa laga duubaa, ra-iisul wasaarihii xal magaalada dhex socda adduunka arkaya. Magaalada Muqdisho adduunka waxay ka aaminsan yihiin meel dangerous inay tahay, meel xun inay tahay, meel bahalgal inay tahay ka wada aaminsan yihiin, laakiin caalamka waxay ogaanayaan.
Kula tahay Habeennimo in laamigii la nadiifinayo oo guddoomiyihii gobolka uu shaqaynayo habeennimadan, oo la rabo berito wufuud caalamiya berito, oo hadda aad arki doonto berito calaamadii magaalada Muqdisho o dhan oo lagu dhejiyey wadooyinka beri caleemasaarka guddoomiyaha. Ma kula tahay dowladdan iyo shacabkii wada shaqayn aad u weyn inay ay dowladdiiba jeclaadeen, maadaama amniga magaalada Muqdisho 3 bilood uusan qarax ka dhicin?
Arrintan Arrintan horta waa arrin aan wada sugaynay, waa arrin ummadda Soomaaliyeed u wada bisishahay. 30 sano ayaan qaraxay dhibaato kusoo jirnay. Khayrana waa nin ku faantamayo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho hadday hagaagto, adduunka dhan waa hagaagaya. Muqdisho waa hoyga ummadda Soomaaliyeed, waa madaxa caalamka naga daawanayaan. Maanta Muqdisho hadday burburto, ummad Soomaaliyeed waa la weynaya, waa wax xaqiiq ah. Maanta Muqdisho haddii la waayo ama Muqdisho burburto, Ummad Soomaaliyeed magacooda dhan waa laga weynaya liiska adduunka, waa laga weynaya. Laakiin Muqdisho intay taagan tahay, iftiimaysa, bilicdeeda muuqanayso, ummadda Soomaaliya adduunka karaamo iyo xushmad iyo karaamo ayay ka yeelanaysaa. Waddan walbana waxaa la qadariyaa waxay tahay magaalo madaxdiisa ayaa la fiiriyaa. La maamul goboleed lama fiiriyo, qoys lama fiiriyo.
Dowladdii Waa ogeed ayaa dhowd Qaramada Midoobay ee markaa ay fiirsanaysay dowladdii ugu horreysay aan wax khilaaf lahayn, madax ra'iisul wasaare shaqaynaya habeennimo, madaxweynihii oo habeennimo gaashaandhigga ku hooyanaya. Kula tahay inay rabaanba inay Soomaaliya uga tagaan waddan amniya, sumcad iyo sharaf?
Run ahaantii waxaa la yidhahda adduunka legacy waxa la dhahayaa jiro. Dadka leaderka ama dadka madaxda legacy ayay ka tagaan. Legacyka nooga haray, nooga tegay hadda kacdoonkii, dowladdii kacdoonka ahaa iyo maaragtay Maxamed Siyaad Barre. Waan ognahay adduunka dalal Afrikaan baa xoreynay, magaca ummadda Soomaaliyeed ku xoreynay. Dalal badan baan maaragtay independentigooda xoreynay, cadowga maaragtay colonizationka ka xoreynay. Ummadda Soomaaliyeedna way tagneed cadowgeeda, ayada gacanta iskaga xoreysa. Marka tii oo kale inay soo noqoto oo muhiimadda loo baahan yahay in la helo military xoog badan oo qubaddii waagaas jirtay in la soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dhalinyarada Soomaaliya kulligood u wada istaagaan qubadda dalka Soomaaliya inay noqoto. Adduunka maanta qubad ayuu noqdo, laba qaybood ayuu kala noqday. Labada qaybood uu kala noqdo waxay tahay adduunka maanta wuxuu ku faantamayaa, dad waxay ku faantamayaan nuclear. Sababta nuclearka ugu faantamaya waxay tahay waa awooday gare. Qaar waxay ku faantamaya adduunka siday u kala xoog badan yahay ciidanka. Ciidanka maxaa keenaya? Adduunka haddaad aragtid Janeeska ama Jabaanka indha yarta waxa looga baqayo waxay tahay 95% waa wada military dhammaantood, wax shacaba kuma jiro. Maraykan maxaa adduunka looga baqaa? Waa military meel walbo. Turki maxaa looga baqaa? Waa military meel walba. Marka waxaa la iskaaga baqaa adduunka maanta waa xeelad military. Waa dalkaaga hadduusan military lahayn waxaa tahay ma laha.
Maadaama ciidankii bil walbaba ciidankii ay shaqaynayaan oo ra'iisul wasaarihii uu checkpointiga ugu booqanayo oo maalin isagii iyo guddoomiyaha gobolka ay u tageen oo la yidhi lagu dhiirigeliyey oo lacagtiinana joogta sida layniin siin doono, abaalmarinana aad heli doontiin. Ammaanka magaalada Muqdisho, qaraxyadii aad ciidanku u shaqaynayaan, dilalkii hadda ka yaraadeen, ma isleedahay nafla caariga nimanka ah oo magaalada Muqdisho meelo ka soo galaan waaye inay maanta suuqii Walaweyn ay hooyooyinka caanaha gadaa isku qarxiyaan, ay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan?
Run ahaantii sidaad ula socotid arrintaas waxaan tusaale yar kaaga siinayaa. America la yiraahdo Israel waxay leedahay agent la yiraahdo, Israel waxay leedahay agent la yiraahdo Mossad. Mossad waxaan rabaa taariikh yar oo kooban inaan ku siiyo. Mossad waxa waaye magaca la bedelay, waa agentiga Israa'iil ay isticmaasho adduunka ay ku dhibaataysa ama adduunka u isticmaasho meelaha dhibaatada dhan ka bilaabato.
Videoga la share garay, asxaabi, please. Nabad iyo nolol, videoga la share garay.
Mossad Intelligence Agency waxaa iskale Israa'iil. ISS ta lagu sheegayo maanta ka furan dhankan Carabaha iyo meeshan ka bilaabatay, cidda aas-aastay waa nin Israa'iil ah, magaciisana waxaa la yidhahdaa Benjamin. Nin walba wuu Google garayn karaa, emailka waa geli kartaa, Benjamin historygiisa dhan way kusoo baxaysaa. Asalkiisa waa nin Israa'iil ah, waa ninkii bilaaba ISS. Waxay tahay macnaheedaba asaga wuxuuna ku bilaabay 200 oo ciidan ayuu ku bilaabay ISS. Hadda way garowda, way ballaaratay ISS. Waxaa ballaariyey waa Israa'iil. Maxay doonaysaa? Adduunka meel walba dhibaato inay ka taliso. Maanta marka marxaladaha geyiga iyo Middle East haddaa fiirisid, waxaas oo dhan waxaa sameynaya ama create garaynaya waa Israa'iil. Midii soo wareegta marka ninkii Benjami, magaciisa Benjami ayaa la yidhahdaa, muddo kooban oo ilaa iyo dhowr iyo 20 sano ah ayuu wuxuu imaam ka ahaa masaajid weyn ku yaalo Bin Gaza ka yaalo Libya ku yaalo ayuu ka ahaa imaam dhan masaajid. Magaca loo yaqaan magaca
Jarnaal waa kusoo qabanaya, Muscab waa kusoo qabanaya, videoga la share garay.
Magaca markaas loo yaqaan wuxuu ahaa Abu Xafsa. Abu Xafsa loo bixiyey markuu Libiya joogo, Abu Xafsa loo bixiyey. Inkastoo marka dambe Moses, absolutely, wakaasa.
Moses.
Marka dambe waxaa soo qabteen ciidanka Liibiyaanka ayaa soo qabteen, waa la xiray. Ilaa haddeertaan arrintiisa ayaa socotay, in la sii daayay, in la togtay ma aqaano. Marka waxaan o dhan haddaad aragto, wax la yidhahda argagixisan ma jirto, wax Al-Shabaab la dhahana ma jirto. Waxaan o dhan waa dad wada Israa'iil ah oo cimaamado iyo Israa'iil ku soo qaatay iyo dad ayaga isticmaalaan. Oo wax la dhaha Al-Shabaab haba yaraatee ma lahan, wax la yidhahda argagixisa ma jirto.
Ala hareeri, maasha Allah.
Laakiin waa dad maaragtay Israa'iil ah oo dadkan dhanna maaragtay Israa'iil baa fangaraysa, Israa'iil baa ka dambaysa. Marka waa dad Yuhuudiya, waa waxaan wax diin ku dagaaltamayo ma aha, wax diin haystana kuma jiro. Midaasaan dhihi lahaa aniga. Marka waa inaan la dagaaltanno sidaan ula dagaaltami karno, waa inaan ula dagaaltanno. Waxay keenaysaa waxay tahay waxyaalaha dagaalkaas oo hoose keeni kara waxay tahay resourceka, kheyraadka adduunka lagaa maaragtay lagaala dagaaltama inaad soo saaratid, sida gaaska, wax walbo. Hadda madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sameeyey wuxuu sameeyey inuu joojiyey inuu joojiye Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda wuxuu sameeyey inuu joojiyey international union, dhaqaalaha adduunka uga imaan jiray oo Soomaaliya lagu deeqi jiray badan hadda waa la joojiyey.
Maasha Allah, Maxamed Olt. Maxamed Olt. Maxamed Olt.
Wuxuu badanaa hadda isticmaala dhaqaalaha dalka xoogaa dadka ganacsatada laga qaada ayuu isticmaala, mushaaraadku ka bixiya. Marka.
Muhiimadda u baahana marka waxay tahay, dal haddaan u baahana inaan dhisano, social media inaan ku jirno, aan qaylano, dad ay dhahaan nabad iyo nolol ha noolaato, dowladda ha jirto, ha socoto, waxba ma tarayso. 24 saac ra-iisul wasaaraha waa ooyaa, waa qaylaya, qofka kama sugin inta oohinta ka imaanayso. Madaxweynaha waa qaylaya, waa ooyaa, kama sugin inta ilinta ka imaanayso. Laakiin muhiimadda u baahana waxay tahay inaan dareeno dalkeena dal koraya waay, wuxuuna u baahan yahay dhaqaale. Dalalka horumar wuxuu ku koraan waxay tahay dhaqaale. Marka taxpayer inaan noqono always, bil walba mishaar baa la wada qaataa, bil walba nin walba taxpayer $10, $20, $30 intuu awood dalkaa ugu deeqo si militariga iyo ciidanka iyo shaqaalaha iyo cid walba loo siiyo, si dalku dhaqaalihiis usoo kabo.
Khalid Ibrahim, maasha Allah.
Waa annaga dalka wuxuu sugaya, ma aha cid kale ciduu sugaysa, cid u maqanna ma jirto. Marka haddii aan dal aan jecel nahay, dadna aan jecel nahay, doonayn inaan adduunka u faantano, aan noqono dad taxpayer aan noqono.
Laakiin ficil.
Ha ficil, action aan sameyno.
Laakiin maya, ficilaa loo baahan yahay.
Absolutely. Wax kale hadda fiiri.
Ficil.
Wax aniga qurbahan ku wada nool nahay, dowladda waxba maanta noogama baahna. Dari keli waxay nooga baahan tahay waxay tahay in aan dalkeena xasuusano. Account bay leedahay, Central Bank of Somalia leedahay, inaad direct intaad awooddo bil walba aad ku tagtid, maadaama aad bil walba aadan bixinin, maalin walba aad canshuur bixinin, bishii once bixi $20, $30 accountka dalka Soomaaliyeed as a taxpayer, because wadaniga shuruucda dalka u yaalo, constitutionka dalka u yaalo, qodobka wadaninimada waxay qoraysaa inaad qof taxpayer noqoto.
Axmedow, laakiin Qurbaha haddaa og tahay, Xamar sanadka horaan ka imid, haddana axaddan ku fool leeyahay hadduu Ilaahay idmo. 50 laga qaadi jiray, hadda waxaa laga dhigay 70. Haddii 100 laga dhiga xataa annaga haddaana ku qanacsanahay, sababtoo ah dalkeennii lacagta gelinaya dowladdeennii ah.
Absolutely, sax.
Weli maaragtay nin weli ka doodaya dhahaya 50 aan laga qaadi jiray ma jirto.
Sax.
Micnaha waxa waaye annaga waddan islaamiyadan ka nimid, waddankeena waxaan gelaynaa canshuurteena.
Sax.
Waa 70 aan laga qaada. Haddii dowladda ay 100 kasii dhigto kaba sii ficnaan lahay $100.
Wallahi markaan arrinkaas ku leeyahay, fiiri, $30 aan baryayna, bal u fiiri $30 oo dalkaagii, wadooyinkaagii, dabaqdaadii, akoonkaagii, ciidankaagii, booliska adduunka muxuu ku taagan yahay?
Laakiin insha Allah waa gaaraynaa.
Militariga lagu sheegay adduunka maxaa lagu bilaa? Taxpayerka annagana laga qaado. Booliska wadamada orday maxaa lagu bilaa? Waa lacagta ani liga jaraa lagu bilaa dhammaantooda. Marka maxaa diiday marka muwaadin Soomaalinimo oo magac Soomaalinimo u dhimana oo Islaam oo dalkaygii dareega u dhimanaya inaan maanta ka baqeela aniga shil inaan lacag ku bixiyo taxpayer? Waayo dalalka qurbaha lagu danoon cid la baryo male, akoonkooda lagala baxaa, cid la baryo male. Ninka ugu yar $500 ayaa lagala baxaa, bishii oo dhan laga qaadaa, $500 ayaa laga jartaa. Iska badaa maalin walba intuu gadanayo, maalin walba tax baa saaran. Koob shay hadduu cabo taxaa saaran, shay hadduu gato taxaa saaran, xanjuu gadanaya xanja ugu yar taxaa saaran. Taxkaas iyo xaroona dowladdu waxay wax ku kala maaraysaa tax wa. Adduunka lacagahana loogu deeqo, dhowrka milyan dalka loogu deeqa, xagee laga keena? Waa taxka dadka laga qaado oo laga jara lacagaha maalin walba wax ku iibsanayaan wa. Marka aan noqono, haddaan dal aan rabno taxpayer aan noqono, meel walba adduunka ugu noolnahay, aan dalkeena lacag u dirno bil walba. Marka nin walba biilka dirayo $30, $50, $100, nin walba intuu awood ha diro.
Axmedow, qof walba UK ama Holland inta qofooda joogto Soomaalida intii la tirkoobo in xataa at least ay $10 akoonka dowladda ku shubaan.
Wax weyn wax weyn guddoomiye, wax weyn maxaad ka rabtaa?
Safiir
Lacagtii ummadda Soomaaliyeed la soo hagaajin rabaa, lacagtii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxa laga isticmaala dollar. Lacagtii ummadda Soomaaliyeed la soo hagaajin rabaa. Maxaa lagu soo hagaajin rabaa? Waa waa 41 million, waa 41 million lacagtii lagu soo, markii lacagtii lagu soo hagaajin lacagaa bixinaysaa.
Jarnaal oo kusoo wacaya.
41 millionka Soomaali way bixin kartaa, ganacsatadaa bixin karta, shacabka la gaaray. 41 millionkaas dowladda hadda way la'san tahay. Waa dowladda inay deyn ku waa deyn inay ku samaysato.
Diyaaraddii Somali Airline, diyaaraddii Somali Airline waa soo wadaa dowladdan. Hawadii waa la soo celiyey. Baddii hadda Kenya, Farmaajo waa ka yiriyey, anagu baddeena korkortan maba gelisaba, baddeena sideenaba anaga korkortan ma gelisaba.
Arrinta badda waa ku haya.
Waddankan
Kiiskeeda waa cad yahay. Kiiska arrinta badda waa caddahay oo maxkamadda Heeg waa caddaystay. Wax walbana waa la iska rabaa. Hadalka ugu dambeyna waa loo wada fadhiya, ma fahantay?
Hareeri.
Saxiixan iyo cidda saxiixda waa la yaqaana ina Sharmaake.
May kula tahay dowladdan inay wado hawadii maadaama la soo celiyey? Fiiri, hawadii la soo celinaa, lacagtii shilin Soomaaligii ayaa dib loo soo celinaa. Dowladdu waxay wadaa inaan mar dambe lacag dollar aan la isticmaalin, dollarka iyo lacagteenna in 100% lacagteenna ay raqiisto si dadku ay wada qaataan lacagteenna.
Dadka guddoomiye Guddoomiye, dadka waxay fahmi laayihiin, waxay ahayd u malayaa 97-dii may ahayd mise 94-tii ayay ahayd u malayaa.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka.
Maraykanka laftigiisa ayaa lacagta Soomaalida lahayd wuxuu ku gubay siliga Amerikaanka la yirahdo magaalada Muqdisho. Cid walba waa taqaanaa. Lacagtii lahayd ummadda Soomaaliyeed lahayd in la aruuriyey ayadoo billions of Somali lacag ah ayaa waxaa lagu gubay siliga Amerikaan. Sababta loo gubayona waxay ahayd lacagta Amerikaanka in la isticmaalo dollarka. Maantana waa marxaladda Soomaaliya ka shaqeynaysa dollar in la isticmaalo, sixir bararka macala hooyada masaakiinta aan wax gadan laadahay. Marka muhiimadda marka inaa anaga lagu talaalo.
Tahay marka in wasiirkii maaliyadda inuu Maraykankii tegey uu soo dhameeyey, in ra-iisul wasaare aan maqlaysa Brussels inuu yidhi anagu lacagteena ma lacag kale ma rabno, lacagtii lasoo sameynaya diyaaradda airline. Dowladdan ma kula tahay shaqada ay hayso Shaqo aan xataa la jiifan karin sida wasiirada waagii hore barkimaha iska dhig jiray.
Guddoomiye.
Caawadan Khayre shan degmo inuu tago.
Guddoomiye.
Ma kula tahay waxyaabo inaysan easy ahayn?
Guddoomiye. Guddoomiye. Guddoomiye, ninka fahmi kara dowladdan waxay tahay ninka dowladnimo u baahan, dowladnimo wax ka yaqaana fahmi karo. Dadka Ilaahay isku garaad iyo isku aqli kama dhigin. Dad baa iscirbad iskaaga duran, dad baa fahansanad, Ilaahay gacmahaas ma simin, dad baa maskax la'aan ah, dad baa qabiil ku jiro, dad baa wax ku jiro. Marka dadkii dowladnimada fahansan iftiin waa u muuqdaa, quruxna way u muuqataa. Qaarkoodaa lacag awoodin maanta. Anoo kale maanta haddaan lacag awoodi lahaa, lacagta Soomaaliya lacagta lagu soo sameynaya anaa bixin lahaa. Been kuma sheegayo.
Deeq yara waa kusoo qabanaa.
Been kuma sheegay. Lacagta Soomaaliya up 41 million haddaan maanta taajir ahaan lahaa, anigaa bixin lahaa lacagta Soomaaliya lacagta lagu soo sameyn lahaa, anigaa bixin lahaa maanta, anaa shubi lahaa meesha laga sameynayo lacagta waddanka lagu soo sameynayo, anaa shubi lahaa lacagtaas oo dhan si loo soo sameeyo lacagta Soomaaliya. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxa laga kari lahay nin walba $20 ama $30 ha aruuriyo si aan lacagteena lacagta loogu soo sameyn lahaa aan baxsano. Dowladda dadka ma helayso. Dowladda waxay ku khasbanaani marka inay waddanka u sameynaya ee baryada ee dhahdo, "Please, gadaalaa ka bixinaya, deyn igugu samee, deentaadan anaa gadaal ka bixinayo." Waa please dowladdaa baryotamayso. Shacabkeeda adduunka meel walba ku nool, shacabkeedu milyaneer ah, shacabkeeda ganacsi leh, shacabkeeda qani ah. Bal ka sheekeen, nasiib xumo ka daran miyaa jirta taas? Nasiib xumo ka daran miyaa jirta?
Absolutely.
Nasiib xumadaasaan haysata marka annaga nasiib xumadaan haysato.
Maya.
Marka dadka waaweyn oo maaragtay gacanta adag ama dadka ganacsiga ilaa iska dhaafno, shacabkeen ayaa samayn kara. Qof walba $50 dalka waa lagu shaqayn karaa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda isbeddel way wadaa, waxyaalo badan baa imaanayo.
Waa
Somali Airline waa lasoo wadaa. Somali Airline hal xaba ma ilaa iyo qiyaas waxaa lasoo wadaa 30 diyaaradood lasoo wadaa. Hal xataa ma ilaa 30 diyaaradood lasoo wadaa. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro diyaaradahaas kaxaysa, pilot. Pilot ma haysano, Somali pilot ma haysano. Waxa haddii nala siiyo MiG, haddii nala siin lahaa, ma haysano ciidamo MiG noo kaxeeyo oo diyaaradaha dagaalka cid noo kaxaysa ma haysano. Anaga qabiil baa ku mashquulsan.
Dad kalaa shirkado wato, dad kalaa shirkado wato, daale iyo Africa iyo waddankeena ka shaqaynaysa. Oo kusoo qabanaya brother Cali, wicitaanka iga daa.
Waxaas waxaas Gudoomiye, waxaas oo dhan waa laga baxay. Haddii lasoo sameeyo alaabta, lasoo sameeyo diyaaradaha la keeno, waxaa lasoo sameyn rabaa diyaarad international ilaa iyo Ingiriiska, ilaa iyo meelahan soka imaanaysa. North America ma soo gaarayso. Diyaaradda ugu horeysa lasoo sameynayo waxay ku egtahay destinationkeeda ilaa iyo London ay ku eg tahay. Diyaarad kalena waa la sameynaya, Somalia Airline, oo localka Soomaaliya dhan u duusho ilaa iyo maaragta Addis Ababa, Kenya, Uganda aado. Waa diyaaradahaas waa lasoo wadaa, waa la kala qaybiyey diyaaradaha qaabka loo soo saarayo, way kala qaybsan yihiin.
Waa mahadsantahay.
Marka waxaa loo baahan yahay inay Ugu dambeyn waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Badda Soomaaliyeed waad ogtahay, badda adduunka ugu weyn aan haysanaa, waa the large coast waxaan haysanaa oo Indian Ocean aan haysanaa, gacanka cad iyo gacanka Indian Ocean ayaa haysanaa. Ma haysana ciidamo maanta aan meeshaas maaragtay.
Asxaabay, videoga lama share gareynayo, please. Qabiilka naga daaya, videoga noo share garee. Cali Aadan
Gudoomiye, waa dadkan kuu sheegaya, adduunka dad ma simin. Yani dagaalkan qabyaaladan iyo waxa arkay Soomaali weligeeda soo lahayd, weligeedna way sii lahaan doontaa, dad ka baxaya ma marka inta xanuunsan iska dayna.
Laakiin maya, Been naloo sheegay, been naloo sheegay.
Absolutely.
Aniga adiga kamid ah dadka qabiilka beenta la geliyey.
Absolutely.
Laakiin hadda waxaan ogaanay aniga adiga inay dowladnimo wax noo dhaamay aysan jirin.
Absolutely.
Cid qabiil caafimaad ugu geynaysa male, cid qabiil nin ugu aroosinaysa ma jiro, qabiil isbitaal markuu ugu tagaayo. Dowladnimo waa aragtay, guddoomiyihii gobolkii iyo guddoomiyihii ururka haweenka iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dadkii isbitaalada ugu tegaya iskuna qabiil maaha. Dowladnimada ayaa wax walba ka weyn, waa wixii beenta nala kugu sheegay.
Maya, dadka gudoomiye gudoomiye Gudoomiye, dadka waxay fahmi laayihiin haddee yacnaha qabiil jiro ama wax jiro, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maxay isku qaban laayihiin?
Marka dadkan weli waxa waaye alaabtii ku dhegan yihiin.
Dad badan baa isweydiinaya ilaa haddeerta waxay isku qaban laayihiin haddee Haddii laba fikir ee kala wataan maya laba fikir xataa hadday kala wataan, the final pointiga isku keenaya labadooda isku haynaya waxay tahay siduu dalka u samata bixi lahaa, sharafta dalkan uu soo noqon lahaa.
Laba nin isku qabiila maaha. Laba nin oo xataa isku qabiila xataa maaha.
Mar walba marka hadday labadooda kala khilaaf noqdaan ama kala jeestaan, waxa isku keenaya waxay tahay rabitaanka dalka, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed isku keenaysa. Nin walbuu rabaa, Kheyro wuu rabaa, Farmaajona wuu rabaa, meeshaasay ku wada kulmayaan, meeshaasay iska sii fahmayaan.
Maya, laba nin oo isku beela xataa maaha, laba nin oo isku beela xataa Axmed, laba nin oo isku beela maaha xataa.
Ma aha, islama dhalan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka mana isqabtaan oo hal maalin xataa ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii maanta soo kala kacay, hadda ay kusii socoto sanad iyo xoogaa lama sheegin.
Adduunka
Waxay ku tusaysaa marka labadaa nin inay ka go'an tahay dowladnimada.
Gudoomiye.
Hadda wuxuu amniga xoog waxay xoogga saareen dhaqaalo walba ay ku bixinayaan ciidan intaasoo kun oo taya leh oo xataa tirkoobkoodii weli madaxweynaha uu ku mashquulsan yahay in mushaarkooda la sii siiyo.
Gudoomiye, ciidankan Gudoomiye, ciidankan xataa nama deeqo weli. Runta haddaan kugu sheego, Soomaaliya weli xataa ciidankan ma deeqo, because Soomaaliya dhibaato badan ayaa haysato. Ciidankan xataa nama deeqo, inta hadda haysana nama deeqo, inta haysana laba jabaarkooda baana because waxaan kuu sheegayaa Badda Soomaaliyeed keli, xeebta Soomaaliya ilaalinteeda ilaa badweynta ah waxay qaadanaysaa 4000 oo ciidan ilaa 5000 oo ciidan bay qaadanaysaa inta badda ilaalinayso, inta beriga ilaalinaysa kaba daranba.
Asxaabi, video hala share gareeyo, please. Boqorada Galmudug, waa ku salaam walaashay.
Inta ilaalinaysa maaragtay beriga way ka badan tahay.
Si fiican.
Ciidanka badda keliya wuxuu gaaraya ilaa 5000, because baddayna aad bay u weyn tahay.
Cali, waa ku salaam walaalkay macaani.
Baddayna aad bay u weyn tahay. Marka badda waxaa loogu talagalay ciidan ilaaliyo.
Sax.
Berigana waa ka weyn tahay. Waxaa loo baahan yahay xuduudada intaasoo ciidan in la dhigo, ciidankii saldhigyo in loo sameeyo, ciidan cirlan in la sameeyo, waxyaala aad u tiro badan.
Cabdishakuur, waa ku salaam.
Xataa waxaa u baahannahay dad navigation barto, dhalinyarada inay wada bartaan navigation, badda maaragta, cilmiga badda inay bartaan, maraakiib si loo kaxeeyo.
Axmedow.
Maraakiib baa nala siin rabaa, laakiin ma naqaano si maraakiib loo kaxeeyo, ma haysano. Dadkii kaxeyn jira waagaasna waa yeelay noqdeen, maanta wax ma qaban karaan. Bayloodo maanta dagaalada waxaa haysana Maama Asli ayaa ka aad maamo waayeelka ah, aan diyaarad aad aan biibin karin, aan dagaalka waxaa samayn karin. Marka maanta dadka dalkooda ilaashan lahaa generationka ani waa anigii kuwii daawanaya waa.
Axmedow,
Marka aan u qabano dalkeen wax, qabiilka inaan ka baxno, midaasaan dhihi lahaa aniga.
waa mahadsanta Axmed. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Dad badanaa ah dhahay ninkan warkaa soo goobay adigoo mahadsan.
Okay, hadalka dhan waxaan kusoo gabagabaynayo muhiimadda kow asalkeeda tahay lacagta Soomaaliyeed waxa lagu soo sameyn lahaa oo 41-da milyan ah.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Fadlan nin walba wuu bixin karaa, waddan walba ku sugno, Kenya joog, Africa joog, Asia joog, nin walba wuu bixin karaa. Akoonka ummadda Soomaaliyeed wuu yaqaanaa, ha ku rida nambaruu leeyahay, ha waco, ha dhaho lacagtaasaan bixinaa, fadlan lacagtaas waa lacagta tii lagu soo sameyn lahaa. Haddii Soomaalinimada dhabniga tahay, nin walba ha bixiyo lacagta ilaa lacagta ummadda Soomaaliyeed dhammaanta laga aruurina.
Garaad Cali Barre.
Aad baa ku salaamay guddoomiye. Aad.
Waa mahadsan. Kaaga mahad celinaya walaalkay, waa wiil fikira aad u fiican. Videoga noo share gare please. Maxaadan ogeyn caawa magaalada Muqdisho ka jira ammaanka? Boqoradeena waa ku salaamay Galmudug, maasha Allah. Ammaanka magaalada Muqdisho aad ayaa loo adkeeyey. Oo kusoo wacaya walaalkay macaane. Ra-iisul wasaaraha caawa xaguu ku sugan yahay? Muxuu soo arkay? Hooshuu hayo ra-iisul wasaaraha maxay tahay? Macaga Muqdisho caawa calamaa lagu sursuray. Guddoomiyaha gobolka habeennimo shaqeynaya, waddooyinka waa la xaqayaa. Maxay ku tusaysaa? Amniga magaalada Muqdisho gacanta lagu hayaa oo Ilaahay qarax damba nooma keeno, kuwa wadana Allah dib ugu celiyo. Madaxweynihii waa shaqeynaya oo ciidankii Danan iyo howlgalladii ciidanka militariga ku mashquulsan yahay. Ra-iisul wasaarihi muxuu ku mashquulsan yahay? Ciidanka xasilinta iyo nabad sugidda amniga magaalada Muqdisho. Howsha waa socotaa. Guddoomiyihii gobolka Banaadir roobabkii magaalada yimid ayuu booqasho wuxuu ugu tegayaa dadka masaakiinta. Wadooyinkii jajabsanaa ayaa la dhisayaa. Please asxaaba, videoga ii share gareeya please. Buraale waa kusoo wacaya please. Deeqo Calis Guraal kuma dalbana. Ibrahim waan soo wacayaa please, videoga la share gareeyo. Dadku waxaan rabaa inaan u sheego, mucaaradnimo iyo qabiil meelna nama geeniyo. Dowladnimo runta markaan kuu sheego, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, markaan runta kuu sheego, dowladnimo ayaad caafimaad xataa ku helaysaa ood deeq deeq ku helaysaa. Cid wax kuu qabana male qabiil nin caawiyo markuu jiro.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Deeq Muuse.
Aada weyn waa ku salaamayaa gudoomiye Ismaaciil iyo dhammaan asxaabta, dhammaan barnaamijka wada daawanayso. Aad iyo aad baan wada salaamaya.
Cali Bakar, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa qaad walaalkay macaane, maasha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay macaane, soo dhow.
Waxaan kaaga Aada weyn, aada weyn.
Barnaamijka mala socota?
Waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijka sidaad maaragtay, barnaamij tafatiran oo dheelitiran oo qurux badan oo dadkana jeclaysteen iyo marxaladda maanta la joogo barnaamij ku saabsan inaad soo diyaar garaysan waan kaaga mahad celinayaa, iyo dareenkaada oo caawa runtii ka bedelan dareenadii kale, ka bedelan dowladnimo jeceelkaada iyo dalkaada iyo madaxdaada iyo dadkaada adigoo dhiirigelinayan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waan jeclaan lahayn.
Caawa magaalada Muqdisho waxaa ka socda, Deeqo, ra-iisul wasaarihii degmooyin badan ayuu tegey. Howlgalladii ciidanka ee loogu talagalay, ciidankii loogu talagalay ma joogaan. Wuxuu abaalmarimo siiyey ciidankii markaan shaqeynaya ayuu dhiirigeliyey. Magacyadii laga qoray saraakiisha la socotay, raggii kaloo shaqada ka maqnaa dib ma ugu soo noqonayaan ayaa la yidhi. Isla xisaabtan ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka iyo nabad sugidda kulli, in howlgallada la joogteeyo, nin walba shaqadiisa, dhididkiisa, qarankiisa daacada ugu shaqeeyo. Caaw calaamaha waddooyinka lagu qorqoray oo beri waxaa imaanaya wufuud caalamiya. Sidee howsha u socotaa? Maadaama aad nin baraha bulshada aad u isticmaala aad tahay, sidee kula tahay qaabka ra-iisul wasaaraha habeen dhow Daniel ayuu iga daa saaxiib wicitaanka ku soo wacaya please.
Aada weyn, aada guddoomiye. Runtii waan soo dhaweyneynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa soo dhaweynayaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay madaxdeenii oo runtii dareenka shacabka fahantay oo habeenkii waqtigan oo kale hadeertaan madaxdii oo xaafadaha iyo degmooyinka wareegayaan oo shacabkoodii la qeybsanayaan Marxaladaha iyo ammaanka sidoo xaaladdu meeshuu maraya la qaybsanayaan, la shaqeynayaan, aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Maahan markaan markii ugu horreysay oo mudane Xasan Cali Kheyre oo bilaabo ma ahan. Durba markii ugu horreysay oo la magacaabay sanad ka hor, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo magacaabay, wuxuu ugu bedelnaa ra-iisul wasaareyaasha kale oo runtii dardar cusub oo lasoo baxay. Waxay ahayd golihiisa cusub oo wasiirada markii oo ku dhawaaqay, wuxuu bilaabay durbaba oo bilaabay in uu isla xisaabtan dhab eh oo bilaabo oo ka bedelan kuwii hore, kuwii ka bedelan. Dabcan waa dareemi, waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa wada arkeen. Waxay noqotay runtii weji cusub ee runtii shacabka Soomaaliyeedna waxay jecel yihiin mar walbaba, maaragtay, marka koowaad caqabaday ku tahay markii wax la tuso ama ay arkaan caqabaday ku tahay, laakiin markay la qabsadaan marka dambe waa soo dhaweynayaan. Bilaawga hore wuxuu bilaabay in uu golihiisa wasiirada oo si toos ah ayagoona ogeyn xafiiskooda intuu ku booqdo oo dhaho: "Maxaa haysaa saaka? Waqtiga lagu talagalay shaqadaada ma soo gashay? Maxaa isbedelay?"
Yaa soo shaqo tegey?
Aada weyn Wala shaqaalahaadi ku shaqeynaya aawa?
Mee qofaa shaqada ku ornayd?
Adiga waqtigii lagugu talagala ma shaqeysay? Aaway shaqadii aa lagugu talagalay inaad qabato? Meeshii la rabo ma gaartay? Maxaa kuu dhiman? Isla xisaabta dhabo ooyo bilaabay. Bilaawgii hore runtii shacabka Soomaaliyeed waa soo dhaweey waayeen oo waxay bilaabeen arag, wuxuu bilaabay filna bilaabay, ciyaaroo bilaabay, dadka inuu iska filin noocaas ay bilaabeen. Laakiin markii dambe waxay arkeen inay yihiin waxaan wax maaragtay wanaagsan oo fiican in qofka lagula xisaabtamo saacadda oo soo galaya iyo waqtiga markuu dhameynayo lagula xisaabtamo. Waa soo dhaweeyeen runtii. Hididiiladaas waxay noqotay hididiila shacabka.
Maxaa kale Isaga iyo ra-iisul wasaare madaxweynaha oo welito ama media lagu qoraayo ama ha ahaato dadkan nabadiidka ama raba inay wax yar hadda ra-iisul wasaaraha cunug xuno dibood soo marinoo lagu geeyey xildhibaan qabiilkiisoo kale, askarinimo ciidanka nabad xasilinta iskaga jiray, ra-iisul wasaarihi oo shaqeynaya saaxiibkiisa bala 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 oo la hadlo yiri: "Istaag, xaggee ka timid?" Oo arkay inaan ninkan akhlaaqda soo baray ra-iisul wasaari.
Runtii dhacdada
Maya, waxaan ka wadaa xumaato yar, xumaato yar hadday dowladda ku arkaan ay baafinayaan.
Aada weyn aada weyn dhacdadaasna
Maysa arag weli ra-iisul wasaarihi madaxweynihii oo isku dhacay weli way la'yihiin habaar iyo ama ma ahaatay wax walba isku dayaan.
Aada weyn aada weyn. Waa jecel yihiinba dadka, waa jecel yihiinba dadka mucaaradka oo dowladnimo diidka eh oo maaragtay danaha siyaasadeed oo danleyda eh. Annaga waxaan u bixinay danley aan u bixinay dadka danta le waaye oo dad kale u shaqeeyaan waaye. Nin waxaa arkaysaa dhalinyaro ah oo runtii mustaqbalkiisa ku xiran yahay dalkiisa inuu hagaago, jecel dalkiisa inuu hagaago, haddana laakiin nin kale qabiil ku taageeraya ama u shaqeynaya. Marka danleyda annaga danteena ma hayaan, annaga danteena waxaa waaye mustaqbalka dalka.
Deeqo, adiga hadda haddaan su-aal ku weydiiyo, haddaad xanuunsato qabiil ma ku imaanaya?
Aada weyn, maya, qabiilka waxba ii mataraya yani qabiilna maaragtay runtii meel
Weli maaragtay nin qabiilkiisa u guuriyey xataa guur oo la yiri ninkan tolkiisa waa laga yaabaa markaad tiraahdo tolkaagan gabaraan doonanaha laga doono aqoonsi inay ku raacaan, laakiin weli lama sheegin nin tolkiisii hadduu qarax ku dhaawacmay lacag u aruuriyeen.
No, ma jirto, ma jirto.
Laakiin waxaa aragnay dowladda intay tagtay diyaarad u kareysay, Turkigii la geeyey, intii dhimatana Allah naxariis, intii wax laga qaban karana wejiyada ka gubtay lasoo daawiyey, dalkooda dib loogu soo celiyey. Dowladnimay ku heleen.
Aada weyn aad Aada weyn aada. Qaranka waxa lagu helayo laguma helo qabiil, laguma helo. Qaranka waxa lagu helayo maamul goboleed laguma helo. Qaranka waxa lagu helayo tuulo iyo xaafad laguma helayo. Qaranka wuxuu u baahan yahay shacab.
Muxuu Kheyre, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Kheyre muxuu ugu bedelan yahay ra'iisul wasaarayaashii hore aad ku aragtay adiga?
Runtii Kheyr wuxuu ugu bedelan yahay dabeecado kale oo runtii dabeecado badan oo ugu bedelan yahay ra-iisul wasaarayaasha kale. Wuxuu ugu bedelan yahay in uu durbaba oo bilaabay la xisaabtan dhaba oo bilaabay kow, laba wuxuu bilaabay runtii in uu musuqmaasuq la dagaalamo, saddex wuxuu bilaabay runtii inuu dhiirigelin ballaaran inuu u sameeyo ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo xilligan hadda aad arkaysid warbixinta u dambeysa aad noo soo gudbinaysa inuu degmooyinka magaalada Muqdisho oo wareegayo. Runtii dad ku dhadhow markaan la sheekaystana waxay ii sheegeen runtii waqtiyada oo soo jeedo iyo waqtigoo seexdo waxaa badan inta uu soo jeedo oo qaranka siduu maaragtay wax ugu qaba lahay ama isbedel. 27 sano annaga waxaan ku jirnay isbeddel la'aanaan ku jirnay. Marka isbedel
Ha wiil yar wiil yaroo dhalinyaro ah tahay, weli intii dowladnimada arkaysay dowlad midaan saysan ka fiican leh ku soo martay?
Runtii waxaa inoo muuqato wadada hadeertan saxda ayaa noo muuqato, waxaa inoo muuqato runtii dareen, waxaa inoo muuq Waxaa inoo muuqda raja ayaa noo muuqato.
Abdi Jimcaale.
Shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, dhalinyarada waxaa u muuqato raja u muuqato. Weligaa ma aragtay nin madaxa oo dhahayo 100 qofood ayaan mushaar aan 100 qofood ayaan ka dhiibayaa waxbarashadooda iskuulka? Ma aragtay weligaa madax ballanqaadkaa samaynaysa? Ma aragtay madax dhehayso maku soo martay 100 qofood aan indhaha u fiiqeynaa?
Weli lama soo
Ma aragtay madax dhehayso waxaan u fikiraynaa maxaabiisteena adduunka ku xirnaay sida Shishiiliya, Libiya, Tanzania, meel walba South Africa ku xirnaay ay ka fikiraya? Weligaa ma aragtay?
Ma aragta madax ka fikirayaan xuduudaha dalka in ay maaragtay ilaaliyaan? Ma aragta madax ka fikirayaan in ay ciidamada mushaarkooda ay siiyaan? Ma aragtay in madax ka fikirayaan kala dambeynta iyo ammaanka inay soo celshaan? Ma aragtay madax runtii dadkooda habeen iyo maalin usoo jeedayo iyo dharaar usoo jeedayo? Ma aragtay madax intay adduunkii u tagaan ee runtii la xisaabta dhaba ee tusaan ee dhahaan, mana maqlaysaan? Haa, laga bilaabo maanta Soomaaliyadan maanta la joogo Soomaalida hore ma ahan, isbeddel ayaan la nimid, musuq maasuq waa la dagaalanay, na arka miisaanka, miisaaniyadeena fiirsha, maaliyadeena fiirsha, bangiyadeena fiirsha. Adduunka haddeertaan waxay ballan qaadeen markaan hadda wareegga u dambeeyey hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr oo tagay dalka Brussels, waxay Midowga Yurub ee ballan qaadeen si toos ah lacagta in ay bangiga dhexe kusoo shubi doonaan 27 sano
bangiga aysan jiri doonin in madaxa lacag boorso lagu siiyey.
Wala 27 sano weligeed ma dhicin arrinkaas, ma dhicin. Maraykanka waxay sameeyeen oo kale muddo laga joogo hadda wataan waqti yaroo kooban ka hor, 300 oo milyan ee dowladda federaalka ee farta ka saareen, weligeed ma dhicin. Waxay marka hore u dhiibi jireen hay-adaha oo runtii Soomaaliya soo aaday u dhiibi jireen oo maaragta arrimaha dadka biniaadanka caawiya usoo marsii jireen. Hadda laakiin si toos ayaa dowladdan loo aaminaya. Kalsoonida adduunkaa soo noqonayso, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed soo noqonayso, kalsoonida deriska ayaa soo noqonayso. Waa aragtay dowladdii.
Dowladdan waa aragtay guddoomiyihii Yariisow oo wiigan keliya waddooyin laami saaraya, kuwo xariga ka jaraya, dadkii masaakiintii caawinaya, madaxweynihii gaash. Dowladdan dowlad nin walba xilkii loo magacaabay uu si saxa u wato, dowlad ammaankii kula xisaabtamaysa magaalada Muqdisho.
Niyow, haddii arrintan aan wax yar cabir yar aan ka baxsho, waxaa dareemayaa ama aan saasaan hadda noo muuqato in dowladdan dadka hadda madaxda u hoggaaminaya, markii ra-iisul wasaaraha laga bilaabo, madaxweynaha laga bilaabo, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madax kale oo tiro badan, in ay wada shaqeyn Toos wada shaqeyn toos inay muujinayaan, ee wada shaqeyntaasna ee shacabka ay u wada adeegayaan.
Hadda ku soo wacaya.
Taasna waxay ka bilaabatay mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka bilaabatay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa wuxuu jecel yahay in shacabka loo adeego, loo khidmeeyo jecel yahay.
Ciidan joogto Lacagtoodu helaya bil walbaba, haba yaraatee, haba yaraatee, ciidan joogto lacagtoodu helaya. Mana soo
Aada weyn, weligeed ma dhicin ciidanka Soomaaliyeed oo runtii joogta lacagtooda u helayaan, ma dhicin. Hadda ra-iisul wasaaraha markii u dambeysa dirta ciidanka oo u qudbeynaya wuxuu dhahay
uu weydiinayo, uu leeyahay lacagtiina malayna siiyaan.
Raashinkiina iyo mushaarkiina taliyahaada ciidanka kula xisaabtan weydii uu dhahay. Ma fahmayse? Taas waxay ku tusaysaa in miisaaniyaddii ciidanka taliyaha ciidanka lagu soo dhiibay ayay ku tusaysaa. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin shaqada ay qabanayaan, dhiirigelinta ay qabanayaan iyo rajada ay soo celiyeen 27 sano kadib. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waa jir dowlado ka horreeyay.
Waad aragtay shacabka gobolka Banaadir degan waxay ku leeyihiin dowladdan dowlad ka fiican haba yaraatee ma jirto. Micnaha dadku waxay u baahan yihiin amni, amniyay u baahan yihiin.
Aad u weyn. Aad
Amni haddii la helo wax walbaa la helaya.
Aad u weyn, aad u weyn.
Waad aragtay hadda waxaa biloomay degmooyinka laga bilaabay, waa arkaysa maanta degmada Hodan laga bilaabay in degmo walba ay yeelato ambalaasyo iyo dadamis.
Isku filnaash
Degmadan ku qarax aan la sugin, aan la sugin dowladda hoose ee gobolka Banaadir.
Aada weyn. Aada weyn, aada isku filnaashaa bilaabanayso. Shacabka Soomaalida dowladda aaminooyaan, ganacsatada dowladda aaminooyaan, ganacsatada iyo dowladda wada shaqeyn toos ee hadda wada yeesheen. Waa arkaysa wasiirkii maarey Aada weyn, maareeya iyo ra-iisul wasaaraha iyo ganacsatada oo isku xirmeen.
Saadiq oo wacaya.
Waa arkaysa in adduunkii ee Soomaaliya ay aamineen, oo waa aragtay xaruntii ugu weyneed oo Toyota baabuurta adduunka Toyotada soo faabrikeysa oo Soomaaliya laga furay, oo tan iyo 27 sano kadib kusoo laabatay. Xilligii waxaa ugu dambeysay dowladda Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay. Haddeertaan waxay arkeen hadda waxay Hadda waxay arkeen, hadda waxay arkeen raje Soomaaliya ay yeelatay, arkeen xagga halkaasay ka fureen xarumo waaweyn ay ka fureen.
Cali oo kusoo wacaya, brother Cali Maxamed oo kusoo wacaya, please. Wada
Ilaa waxaa lagu dhahayaa 200 oo qofood oo Soomaali ayaa u shaqeysa ee shaqadii casriga oo caalamiga ay barayaan. Marka aad iyo aad marka runtii isbedelo badan ayaa dhacaya sanadkan hadda
Waad aragtay ra-iisul wasaaraha wuxuu iskugu yeeray saraakiisha ciidanka oo dhan, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan. Wuxuu sheegay in degmo walba qofkii lagula dilo ammaankeeda lagula xisaabtami doono. Taliyaha booliiska waxaa amar lagu siiyey in askarigii shaqadiisa ka soo bixi waayo inuu shaqada ka ceeriyo.
Aada weyn. Aada weyn.
Guddoomiyaha gobolka waxaa shaqo lagu siiyey guddoomiyihii degmadiisa shaqada ka soo bixi waayey in la ceeriyo.
Aada weyn.
Caawana korneelo badan ayuu sameeyey oo saraakiil badana ku fakashimay oo shaqadii loo idmada aan joogin oo guryahoodii iska jooga, raadeeradeeda guryahooda iskala jooga. Aad arki doonto ra-iisul wasaaraha oo shir jaraa'id qaban doono oo dhihi doona saraakiisha xilalka laga qaaday waxaa ku xigi doona kuwo badan. Isla xisaabtan In amni la helo. Waxay garteen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in amni la helo. Kula tahay kalsoonida shacabka iyo aaday usii kacaysaa iyo dowladda markaa u fiiriso.
Runtii shacabka Kalsoonidiisi kore usii kacaysaa. Shacabkana kalsoonida waxay ka dareemaan madaxdii oo wada shaqaynayso, madaxdii oo gacmaha is haysato, madaxdii oo min hoos ilaa kor hadeertaan kalsooni buuxda isku muujinayaan. Hadda waad arkaysay guddoomiyihii gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha booliska, ciidamada in isku dhaf laga dhigay ay wada shaqeeyaan. Cewel hal ciidan keliya shaqeyn jiray, ciidanka militariga iyo booliska magaalada runtii goobahay ka joogaan ay ka joogaan, laakiin ciidanka xasilintaa shaqeeya hadda. Laakiin ciidamada isku dhaf baa laga dhigay si kalsoonida shacabkii maaragtay halkaas uga muuqato, wada shaqeynta ay adkaato. Runtii hididiilo iyo farxad iyo rajo ayaa noo muuqato haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Deeqow, maxaa fariinta aa gaarsiinaysa dadka mucaaradka oo aan amniga magaalada Muqdisho aan buunbuuninayn, hoosha ra'iisul wasaaraha caawa hayuu buunbuuninayn, guddoomiyaha gobolka laamiyada uu dhisaayo? Aad aragtay baryahan baraha bulshadaba yiriiso uu qabsaday oo lama arag wiigan gudihiisii laba laami iyo saddex laami uu saarayo oo xariga ka furayo. Kula tahay in ay fiirinayaan qalad yariisa haddii ra'iisul wasaaraha xataa gaarigiisa gaar kale isku dhacaanay leeyihiin ciidan ansaan in yar ay raadinayaan dowladda? Maxaa waaye, maxaa fariinta aa gaarsiinayso inay dadka magaalada Muqdisho nabadda ay haystaan, nimcada dowladooda laga daayo barobagandada beenta?
Haa, qolada mucaaradka waxaan halkan fariin ugu marsiinayaa in ay maaragtay dowladooda ay aaminaan. Dalkan waxaa iskale Soomaaliya iskale, adigana Soomaaliya ayaa tahay.
Haddaad mucaarad noqonay xataa noqo mucaarad aan waxba duminayn.
No, mucaaradnimada waa loo baahan yahay, dowladdaada inaad saxdaa loo baahan yahay. Maalinkii ay qalad ka dhacda dowladda, waa xaq baa u leedahay inaad sheegtid oo tustid, adigoo tusaaleynayo oo dhahaya qalad buu ahaa, sidaas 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 sidaas. Laakiin adna xaq waxaa lagugu leeyahay in wax qabadka la qabto iyo howsha socoto sida u taalla inaad usoo gudbisidaa dhahdid maanta maasha Allah wadda ayaa nool dhis, waddadaas la dhis adiga bay ku hareysaa, waddadaas la dhis shacabka Soomaaliyeed bay hareysaa, waddadaas la dhis adiga bay guul iyo farxad iyo bilicdii kuusoo noqotay ay kuu tahay, waddadaas la dhisay adiga mucaarad ha ku noqonin oo ha dhihin markii qalad dhaca keliya qaladka ha lasoo taagnaan. Annaga marka waxaan mucaaradku waa noo kala qaybsan yahay. Kuwana waxaa waaye kuwo mucaarad constructive oo wax dhisaayaan oo wax toosinayaan oo wax hagaajinayaan, oo markay wax arkaan qalada sheegaya, markay wax sax arkaan wax sheegaya. Qofkaasaa la dhahaa mucaarad sax.
Calaykum asalaam salma.
Laakiin qofka mucaaradka joogtada u joogo oo runtii had iyo jeerba oo maaragtay inuu wax xun faafiyo, had iyo jeerba maaragtay inuu maaragtay wax uun raaraadsho, oo tii ugu darneed waxay ahayd mataqaanaa booqashadii oo Uhuru Kenyatta markii la caleema saarayo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, booqashadaasi runtii si official loogu ballan qaaday oo ku tegay meeshii oo uga qayb galay. Waxaa arkaysa dadka Soomaaliyeed maaragtay inay liitaan, maaragtay qalbiga iyo niyadda ka xun yihiin. Waxaa arkaysaa markii madaxweynihii lasoo si sharaf la loo maaragtay loo qaabilay, waa lasoo dhaweeyey, roog casaana loo dhigay, waa lagu soo socodsiiyey. Ugu dambeyntii markii rooga cas lagu soo socodsiiyey ayaa jid yar looga laga baxshay. Jidkaas laga baxshay waxaa waaye madaxda Soomaalida, madaxda sida madaxweynaha Jabuuti oo kale dhinacay fadhiyeen aan loo leexshay. Shacabka Soomaaliyeed marka kamerada waxay kaa tusayaan madaxweyne
Sidoo kale lama sheer garaynaya asxaabay.
Madaxweyne Farmaajo waxay ku dhahayaan halkaana loo leexshay, madaxda kalena halkaan loo leexshay.
Si fiican.
Marka dadkeena waxaa waaye wax meel aan wax ka jirin ay wax ka raaraadinayaan. Marka positive hala noqdo, negativeka aan wada aan iska dhaafno, dalkeena aan jeclaano. Haddii dalkan oo hormaro adiga baa guulaysatay, haddii dalkan oo dib dhacane adiga baa guuldareysatay.
Waa mahadsan.
Fariinteeda marka waxaan kus
Deeqyar guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda maxaa kusoo gabagabeynaya?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dalkan haddii uu guuleysto shacabka Soomaaliyeed aa guuleystay, hadduu guul dareystana shacabka Soomaaliyeed aa guul dareysteen. Marka qof kastoo nagamida waxaan ka codsanayaa in dalkeeda ay taageerto, dalkeedii maaragtay ay gacan siiso, dalkeedii wax wanaaga ee la jeclaatay insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo dowladda nabad iyo nololna waa guuleysanaysaa insha Allah. Wax waad aragtay mar walba oo dhacdo dhacdo, mar walba oo dhacdo dhacdo waxaa guuleysanayo nabadii nolol waa guuleysataa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kuwa mucaaradkan insha Allah waa laga guuleysanayaa, dalkan waa horumarayaa, bashbashi barwaaq insha Allah. Adigana waxaan ku rajeynayaa guul iyo horumar aan ku rajeynaya adiga iyo asxaabta dhammaan inta ku jirto meesha dhan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsantahay Deeq. Celinayaa waxaan rabaa asxaabay inaan inii sheego, sorry, dadku ma sugayaan. Anigu caawa wararkii ugu dambeeyey ayaa inii keenay. Magaalada Muqdisho ammaankeeda aada loo adkeeyey. Ra'iisul wasaarihii degmooyin ayuu booqday. Muxuu kusoo arkay? Beriyaa baraha bulshada ku arki doontaa. Please videoga la share gareey, please videoga la share gareey. Waxaan in la wadaagayaa waa xaqiiqo sax, maaha been.
Saaxiibkay waa qaban waaye. Asxaabay, dulqaad hala sameeyo, qof walba waa soo wacaya. Ninkaan nagu barnaamijkan hana daawado isagoo mahadsan. Ninkaan mumtaaz hay. Hello.
Halo, السلام عليكم.
Hello, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ها سلام. ها، مين maqashaa saaxib?
Si fiican, barnaamijka mala socto, brother?
Ha, waa la socday si fiican, maasha Allah, waa dhegeysanay.
Brother, annaga mucaarad ma rabno. Waxaan kuu soo qabtay haddii barnaamijka aad nala haysato oo barnaamijka aad dowladdii iyo supportkeedii aad tahay oo ku dhegaysan, haddii kalena waqtigaa naga lumin, adoo mahadsan.
Saaxib, aniga waxa waaye dowladda waa dowladdaydii waay, waaba nabad iyo nolol, waaba magaceeda wadataa. Marka seen mucaarad u noqon karaa macnaha?
Soo dhowow. Marka caawa qodobadan ku hayo waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Muqdisho aada loo adkeeyey, guddoomiyihii gobolkii nadaafadu degmooyinka qaar ka wadaa, madax saraabiri imaanas oo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya caleemisaarkiisii waaye, ra'iisul wasaarihii degmooyinka qaar uu tegey, wuxuu ku soo arkay raggii shaqada hayn oo guryahooda iska jiifa. Wuxuu ballan qaaday in xilalka laga qaadi doono. Shan degmo ayuu caawa booqasho ku tegey guddoomiyaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ma kula tahay ra'iisul wasaare la yimid inta tiilo dowladnimo, jacayl shacab, naxariis guud? Maxaad ka leedahay?
Yaa arkay ba weli intaan nolosha 30 sana mataqaanaa waxa weeye afka sii gelinay dowladda indhahii ma masaarin ba weli mataqaana dowladda Soomaaliya oo jirta ma arag aniga weli.
Cali Maxamed Haddaan ku arkay, brother Saadiq, adigana ku soo wacay, please videoga hala share gareeyo, waan idinku soo celinaa.
Welina welina ma arag.
Haye.
Welina ma arag ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed oo saan oo kale u shaqeynaya. Waa lambar kow weli, ilaa hadda weli indhahii ma saarin weli. Waa khayr Allah siiyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan u sheegay, baaqan u diray, waxaan leeyahay hadday aqli leeyihiin mataqaana ha ka faa'iidaystaan jaaniska sidiisa hal mar uu soo maraa. Macnaha wixii hore oo meesha mataqaana ra'iisul wasaare magac bas la sheegi jiray, laakiin weligii ra'iisul wasaare ciidan hortaagan ama habeen iyo maalin socdo oo mataqaana khudbayna oo inta tag inta tag habeen iyo maalin socona waa ii kow. Xasan Khayraa noogu soo horreeya, ma fahanti?
Si fiican.
Marka Soomaalida waxay u anigu waa aqaana Soomaalida dhaqankeeda, waxay ku xun yihiin adduunyada, waxay ugu necab yihiin ba qofka mataqaana waxa weeye qofka mataqaana danta ayaga u daneeya waa necab yihiin qofka, laakiin madaxa lugta ka saara ay jecel yihiin.
Oo ku soo wacaa Caliyo, si fiican.
Qofka lugta madaxa ka saara oo mataqaana qofkaasay jecel yihiin oo mataqaana dantooda aana mataqaana ka shaqaynin. Hadda wax yar markaa su'aal yar mataqaana ayna yar ku darsan aan rabaa hadda ka soo qaad adduunyada dadka. Aniga ma ogtahay aqliga qofka bini'aadamka kulli aqligaan wada leenahay, ayanaga ciyaal manaha ma nihin. Waxa mataqaana waxa weeye dowladda waxa hadda dhibka kow waxa ka haysto waa mataqaana nimanka hadda la yidhaha mataqaana dowlad goboleedaha mataqaana aa dhibka aa wada, ma fahamti?
Si fiican.
Shacabku hadda dowladda shacabku waa taageersan yahin, laakiin hadda waxaa dhibkan mar kasto Khaliijka u carar, inta u carar, Imaaraad u carar. War adiga Imaaraad maxaa kaa jiro? Dalkan adiga Soomaaliya, adaa Soomaaliya tahay, dalkan adaa iskale, maxaa toogsi kuu geeyay adoo Soomaaliya haasta macna?
Waa sax.
Dalkaada maad aamintid? Maxaa ku geeyay nin toogsi iyo carab khamiis wata? Maxaa ku hoos geeyay indhaha Allah?
Maamul waxaad haysataa dhaqaale leh, canshuur leh, tikad leh, elboor leh ayaad haysataa oo aan ilaa hadda dowladda lacag kaa qaadin. Iimaanka miyaana deeqin? Ma isleedaa ka badan ayuu raadinaya?
Bal fiiri macnaha ina waxaan horta wax aqli ayna shaqaynayn. Waxaan marka dadki hadda maalin horta shalay dar ama madow waa arkay mataqaana caleemo qabeen lagu soo dhaweeyey, waa lasoo dhaweeyey, aribarku waa lasoo buuxiyey. Waxaad mataqaana wuxuu aaday mataqaana qalbi dhagax uu aaday mataqaana igu sawir, igu sawir nin wuxuu iska dhigay nin wadani, iska dhigay nin wadani, hal lagu arkaa macnaha camal, macnaha camal.
Si fiican.
Marka anaga ciyaal ma nihin, dad Soomaaliya haddaa aqli leedihiin ka faa'iidaystan. Xasan Cali Khayre nin lacag raba macnaha maahan, Farmaajo nin lacag raba maahan. Nimankaanu mataqaan wadamo fiican oo qani oo mataqaan ayagoo shaqaysto aqoon lay ka yimideen, xoola maanta sooma doonan. Marka ha laga faa'iidaysto, waa jaanis haddii aqli aa leedihiin. Kolley dhibaato waa soo aragtay 30 sana mataqaan waxa weeye dhibaato iyo burbur iyo adduun aa soo aragteen. Haddii marka maanta aa ka faa'iidaysan wayseen, adinka idiin taallaa. Kolley meeshaan ka geshinaa ka gelaynaa macnaha anag.
Waa mahadsantahay saaxiib, thank you, waana kaaga mahadcelaa waqtigaaga.
Hay saaxib, waa mahadsantahay.
Thank you. Asxaabay, videoga lama share gareynayo, dadku waa daalayna umalaynaya si u share gareynayeen. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha jecel, waxaa idin leeyahay wararkii ugu dambeeyay caawa. Anigu been ma sheego, beenna ma naadiyo, dowladdana been kuma taageero. Runtaa idin sheegaya, ninkii mooda inaan dowladda qabiil ku taageerayo, dowladda ku qabiil maahi. Runtaa idin caddeynaya, anigu dowladnimaan rabaa, dowladnimaan rabaa. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa taageera. Qabiil xil igu siin maa, qabiil xil ku heli maa, isbitaal haddaa taga qabiil iigu imaan maa, dadkan qaraxyada lagu leenaa qabiil booqan maa. Dowladnimaana wada deeqda, dowladnimaan rabnaa, nabadaa rabnaa, nabadaana wada deeqda. Haddaan Xasan Cali Khayre la taageerin, wallahi waxba la helin. Haddaa inii sheegaya inaan waxba la helin. Xasan Cali Khayre lugahan qabsana, aan daba raacno.
Asalaamu calaykum saaxiibkay, waa ku salaamaya.
Haye. Waa kaa qaad saaxiibkay sare. Haye, barnaamijka caama la socota?
Brother, waa fiicanta samaan adiga iyo muxuu ahaa dad ku dhegeysanaya.
Maasha Allah saaxiib, waa fiicannahay. Barnaamijka mala socota caawa?
Saaxiibkii aad iyo aad waaba ku share garinaysa ninkii inuu badiyo rabaan baa qabee.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Haye, maxaad leedahay booqashadan caawa ra'iisul wasaaraha uu habeenadii degmooyinka qaar ku tagaayo, isla xisaabtanka u wado, ciidamada habeenka uu dhiirigelinayo, ciidanka uu leeyahay waa lainla joogaa, raashin loo geynayo, maxay kula tahay?
Saaxiibkay, waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay saaxiibow, Kheyre kheyr alla soo diray waa horta, ma garatay?
Waaga.
Kheyre ku qabiil ma nihin, laakiin wax qabadkiisa aaminsanahay, ma garatay?
Soomaali intaasay fahmi laadahay.
Marka
Qofkii Kheyre amaana qabiilaa taa leeyahay.
No, wallahi aanan ku qabiil Wallahi aanan ku qabiil lahayn Kheyre, aanan u ammaanaynin qabiil, laakiin wax qabadkiisaan ku ammaanaya, ma garatay?
War anagu qabiil ma nihin. Waa sax, kula fikir anaa been ma ku sheegay. Si fiican.
Ra'iisul wasaarihii ka horreeyay oo xal weystay weligaa arkay asagoo taagan hal degmo asagoo taagan weligaa ma
Maba dhicinba. Maba dhicinba.
Weligaa ra'iisul wasaarahaasoo habeen socda ma aragtay xal weystay?
Maya, weligay maba arag.
So marka sidee marka waayahay dowladdan inay shaqeynay?
Ciidan lacag qaatana maba aragba. Rag walaalada ku jira, naadeerada ku jira, saaxiibada ku jira, nin mushaar qaata haddana waxay leeyihin guddoomiye. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddana 200 ama 300 helin, boqolkeena waa helnaa. Waxay dhaantaa wax la'aan ayay dhaantaa. Haddiiba ciidankii la xasuusanayo oo habeenkii la booqanayo oo biyo loo geenayo oo waa aragtay ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir Yariiso oo cashe u geenayo oo ciidanka la casheenayo oo dhiirigelinayo. Miyay dadku xaqiiqada may diidayo? May weligaa ma aragtin dad ammaanaya ra'iisul wasaare oo booqasho? Waxay haddii qalad yar dowladda ay gashana baraha bulshada qabsanaysa.
Brotherkay, horta dadka wax magaratada in loo sheekeeyo, in lala ficiltama ma ahan. Qofkii wax garanaya wax loo sheegaa. Annaga intaanaan la egnay dhalinyaraan nahay, dowlad Soomaaliya maanan soo arkin, calan Soomaaliyana maanan soo arkin. Maanta rajada markay soo muuqatay, nin oday ah oo doonaya muxuu ahaa danihiisa inuu nagu shaqaysto, maxaa u malaynayaa? Waa aqli yaraan waaye, ma garatay?
Waa kan Maxamed wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: weligay ra'iisul wasaare caawa shaqeynaya marka aan arkay ayaan mucaaradka iska dhaafay, kheyran ku biiray. Realitiga waa taas, realitiga waa taas. Kheyr Allah kusii baraada, waan kusoo dhaweynaynaa. Anigu ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ku qabiil maahay, wallaahi iyo billahi ku qabiil dadka yaqaana yaqaana. Caawa Kheyre iyo horey waxaan habeen dhow Dayniile uu socdan ku arkay inta tiila nabadeed waaye. Dowladnimaana deeqda, xil kama rabo, dowladdeenaan taageeranaa, miyaysan ahayn?
Exactly, sidaas waa brother. Dowladda waxaan ku taageerayna waxaa waaye brother, wax qabadka waaye. Waxaa kamid ah hawadii oo la soo celiyey, waxaa kamid ah muxuu ahaa diyaaradaha flight.
Ammaanka aawey?
Exactly, ammaanka.
Qaraxyadii aawey? Walla weynay waxay ku qarxinayeen suuq, hooyooyin ku qarxinayeen magaaladii Muqdisho. Markuu Kheyre u istaagay waa ka wada cararay.
Exactly, taas waxay kutusaysaa awoodda nimankii oo nabadiidka ahaa meesha ay maraysa, ma garatay? Ay haddeertaanna.
Si fiican.
So marka waxaan leeyahay dhalinyarada da'deeda taageerna, annagaa wax dumin karno, annagaana wax dhisi karna, ma garatay?
Waaga.
Marka dadka dhalinyarada ah waxaan leeyahay saaxiibayaalow, 100% hala garab istaaga dowladdan si ay u hana qaado oo annaga berita faa'iido noogu noqoto. Laakiin dadka waaweyn.
Maya, shacabka gobolka Banaadir degan oo dhan, hooyooyin iyo aabe iyo wuxuulba, ha loo kaco dowladdan. Wallaahi markaa dadka weydiisay waxay ku leeyihiin, waa aragta hadda wariyaasha suuqyada tegaya, waxay ku leeyihiin dowladdan dowlad lamida maba aragno. War maxaa ku taageeri? War dowladdan ammaan haysanaa, cid wax dilay male, ciidan wax dhacaya ma aragno, qaraxyo ma aragno. Dowladdan waxaan ku taageeranaa Kheyr oo habeen iyo maalin u taagan amni.
Exactly brother, goormaa kugu dambeysay xildhibaan la dilo iyo wariye la dilo? Ma xasuusataa goorta kugu dambeysay?
Yes, mar Dowladii hore.
Mar hore. Yes, ma dhicin.
Dowladii hore, yes.
Soo marka siyaasad xataa ciddii ka hor imaada dowladda kuma dilayso oo uma dilayso, muxuu ahaa, hala qaarajiyo wariyahan iyo muxuu ahaa bahalka xildhibaankan hala qaarajiyo. Laakiinse waxa la dadka ay fahmi kari lahayn waxaa waaye dowladdan inay rabto wada hadal in wax walba lagu xaliyo, soo ma garanino?
Si fiican.
Marka waxaan leenahay dadka dhalinyarada ah 75% aan dalka ka nahay wanimayo, annagoo 75% ka yaanan minority ka noqonin. Mideeda kale, powerfulnimada.
Kunkii dhalinyaro aan kaa dhex galo, kunkii dhalinyaro maalin dhaweydii shaqadii ka dhammaatay shaqaa la siiyey, bil walba waxay qaadanayeen $150-ka, ugu badan 200 u qaadanaya. Xaggee lagu arkay dhalinyarada shaqa loo abuuray?
Weli weli ma dhicin dowlad dhahdo 1000 qof aan waxaan u abuuraynaa shaqo.
Welina ma soo
Horeyna umaana arkin 27-dii sano oo la burbursanaa, soomada garano. Laakiinse dowladdan keliya waay dowladda la imaatay inay dhalinyarada ay u abuurto shaqo oo la dhahay 1000 qof interview ha u imaadaan, qof kasta aqoontiisa lagu qaadanaya, xataa maaha qaraabanimo iyo bahalkii maahan. Waxaa la dhahay nin kasta shahaadadaada soo qaado, wixii ay kuu goysa aa helaysaa, ma garatay?
So marka dadka dhalinyarada inay fahmaan waaye, war dowladdan nabadii nolol danta noogu jirta oo inaan taageerna ah maxay tahay? Annaga ka dhalinyaro ahaan waxaan aragnaa inay soo celisay sumcaddeeni, sharafteenni iyo hamigeeni ay kor u qaaday. Xaggee ku aragnay ra'iisul wasaare adduunka intuu hor fadhiisto dhahayo, "War niyahow, aniga wax igu darso, I don't need your handout, waxba ha isiinin, laakiin dal qaniyaan leeyahay, bad dheeraan leeyahay, webiyaan leeyahay, igu darso"?
Ma arki jirin.
Ma dhici.
Fiiri, ma arki jirin ra'iisul wasaare khudbeynayo, khudbadiisa live loo soo tabinayo.
Ma jiro.
Ra'iisul wasaare waxa uu rabo gaalada u sheegaya aan dhegaysanayno anaga laftigeena, luuqadaan naqaana aan leenahay, wuxuu ku hadlay waa ereyo saxa. Lacagtii la siiyey yiri anigu gacantay ugu dhiibin bangiga, waa kaas lambarkiisa ku shub. Nama soo marin.
Ma dhicin. Marka dadka dhalinyarada ah oo annaga nala eg waa inay fahmaan oo ay dhahaan, "Waniyahow, dowlad goboleedyadan dowladda ku kacsan maxay rabaan?" Waxa ay rabaan waxay tahay in iyaga wax loo dhiibay rabaan oo intay jeebka gashtaan ma inta kale ay dadaadiyaan, ma garatay? Oo ay uma yeelayaan inay muxuu ahaa baalki iyaga dantooda unbay wataan, ma fahmino? So marka aan ka harno dadka danahooda gaarka ah ee danta guud aan ka shaqeyno. Hadda waa aragtaa umalaynayo Cabdiweli iyo ninka la dhaho Axmed Madoobe waa ka qayliyeen muxuu ahaa social media, waxay taagan yihiin dowladdan waxaa laga ammaanaa oo laga kiciyaa Facebook. Waa run, dadkii dhalinyarada ah ayaa dantooda garteen oo dowladda oo Facebooka ka ammaanaya oo runta ka sheegaya oo leh dowladdan way shaqaynaysaa ee aan muxuu ahaa aan garab istaagno, soo ma garanino?
Si fiican.
Marka anaga dan maxay noogu jirtaa ka dhalinyaro ahaan? Anaga dan dhalinyaro haddaan nahay waxay noogu jirtaa dalkeena inaan kusoo laabano, inaan dalkeena horumar u sameeyo, dhalinyarada adduunka inaan la tartanno, inaan shaqo helno, inaan wax qabsano. Laakiinse inaan Maraykan aan ku joogo muxuu ahaa qaxootinimo iyo muxuu ahaa waa la soo qaaday, dan iguma jirto. Dalkaada inaad ku laabataa fiican oo aad wax ka qabsatid. Haddaad dal leedahay oo aad dal kale baasaboorkiisa wadato, waa lagu xushmeynaa.
Waa inaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha garab istaagnaa. Waan inaan u hiilinaa haddaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed.
Exactly, sax.
Runtan aan u sheegnaa dadka nabadda diidan, aan raanaa ka bannaan baxnaa, aan raanaa dowladdeenna cid faragelin karta male. Waa ku jihaadanaa, dowladaan rabnaa, amnigaan rabnaa. Khayre wuxuu habeennimo uu u wareegaya degmooyinka qaar. Ma kula tahay hadduu qabiil rabo ama lacag rabo, lacagtii Brussels u dhiila akoon hebel ku shubo?
Brother, qabiil fiiri, 28 sanaan dabada ka soo wadnay, muxuu intuuna gaarsiiyey? Wuxuuna gaarsiiyey inaan qoys qoys isku dilno, labada qof oo isku hooyada isku aabbaha ama ilma adeerka inay iska hor imaadaan yuu qabiilna gaarsiiyey. So marka imisaan wadeynaa oo dabada ka wareynaa reer hebelaan nahay iyo reer hebelaan nahay? Dowladnimada maxaa ka macaan? Dowladnimada wax ku noqonaysaa, dowladnimada wax ku helaysaa.
Wallahi beenayn, qaraxii dowladnimaa lagu qaaday, diyaarada lagu kariyey, Turkiya la geeyey, dowladnimaa lagu daaweynayay iyakoo lugahooda qabta. Cunuga waa aragta wada gubtay, intii daawo la geliyo isagoo fiicana Xamar laga soo dejiyey. Waad ilmeynaysaa maruu kuu sheekay, wuxuu ku leeyahay ciddayda lacagay waxaan ugu bixisa ma heli lahayn, daawo noocaana ma heli lahayn, 24-ka saac cunto joogtaa laysiin jiray. Wuxuu ku helay qarannimuu ku helay.
Exactly, brother. Mideeda kale, adduunka waa yaa arkay diyaarad ay ku qoran tahay reer hebel? Waa aragnay, laakiin Somalia Airline, Kenya Airway, Ethiopia Airline waa aragnay. Weli yaa arkay reer hebel diyaarad ay ku qoran tahay? Ma dhicin. Marka maxaan qabiil dabada uga wadnaa? Maan dowladnimadeena iyo qarannimadeena ka raacno? Taasaa muhiima. Dadka dhalinyarada inay fahmaan waaye dadka waaweyn ee dowladnimada soo arkay oo dudumiyeen inaysan annaga noo sheekeen, ayaga inaan wax u sheegna waa maanta annagaa ka aqoon badan. Dadka waaweyn aqoontooda ugu badan waxaa waaye af Soomaaliya qori yaqaanaan, ma garatay? So marka annaga inay wax noogu sheegtaan maaha.
Waa in dhalinyarada Waa inay dhalinyarada dowladdu taageeraan, maadaama dhalinyarada 75% yihiin uu ra'iisul wasaaraha xataa caddeeyey. Haddii dowladdan dhalinyarada aysan garab siin, waa mucaaradkiinu naga xog batay noqonaysaa, soo maa?
Brother, mucaaradka horta waa ka xoog badanay oo Facebook iyo baraha oo social media waa uga xoog badanay. Ayaga xataa waa dareemeen oo waad arkaysaa dowlad goboleedyada nimankii madaxweynaha yaasha ka ahaa yaa ka calacalaya muxuu ahaa social media. Laakiin aan ku wadno ilaa dhulka aan la dhigno. Mideeda kale, social media, brother, powerful waay. Waa wixii loo isticmaala Arab Spring, soo ma xasuustido?
Si fiican.
Exactly. Annagana aan u isticmaalno dowlad goboleedyada springkooda oo aan dhulka ku dhigno, ma garatay?
Taasaa beeray.
Taasaan rabnaa haddeertaan inaa Axmed Madoobe, Cabdiweli, Shariif Sakiin, kulli inaan ugaga takhalusno annaga oo Facebook isticmaalayno. Qabyaalad ma ahan, qabiil ma ahan. Waxaan u isticmaalaynaa annagoo ayaga fikirkeeda diidan, ayagoo dowladdeena ka soo horjeedaan. Annaga qabiil ahaan uma, ninkii qabiil ahaan nimankaas u caaya waa gardarro, ninkii dowladda qabiil ku taageeraya waa gardarro. Waxaa la rabaa inaan qarannimo u istaagno. Ninkii aan ku aragnay dowladdeena inuu ka hor imaado, annagana aan ka hor imaano, ma garatay?
Aan diidno, aan mucaaradna, aan raana dan nooma haysida, dowladdaan rabnaa.
Exactly. Laakiin se qofka qabiilkiisa in wax laga sheega maahan, nasabkiisa in wax laga sheegan maahan, isaga shakhsiyadiisa in wax laga sheegan maahan. Laakiin waxaan ku mucaaradaynaa fikirka uu wato oo qaldan, oo Imaaraadka uu kasoo qaraabanayo, Itoobiyada uu soo marayo, Kenyada uu u tegayo, waxaasaan diidaynaa, ma garatay?
Si fiican. Wuxuu haystaa maamul canshuurtiisa iyo tikadiisii iyo elboorkiisa u shaqaynayaan. Dowladdaa la garab taagan dhaqaalo, maamul gobolka Banaadir lacagtiisiyaa la siiyaa.
Miyay ku fillaan wa'dahay in dowladnimadiisa Aadan Madoobe wuxuu ahaa Islaam ninka ugu fiican oo markii madaxweynaha uu tegayay calankiisa aan ka surin, maamul goboleedyada u diiday, calanka Soomaaliya laga taagay.
Exactly, brother. Laakiin sifiri markaad aragto in lagaa xoog badanayo oo ay kugu soo socoto daadka uu ku qaadi rabo, adina waxaa samayn kartaa samaynay, moogtahay. Ninkan odaygaa waa baxay, Dubai uu la tegey oo annaga aan isku kacsannahay, wuu baxay, haddana Etoobiya soo maray. War dowla wasaaradda arrimaha dibadda marka maxay qabanay? Adaan ku weydiinaa, dowlad goboleed markay banaanka iska marmarayso maxay qabanay? Wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeeda maxay tahay?
Si fiican.
You know Exactly.
Iyadaa la rabaa inay kula xisaabtanto.
Dowladda waxyaale waxaa jirta dowladda federaalka ah ay u madax bannaan tahay, sidii wasaaradda arrimaha dibadda inay dibadda ka soo shaqeyso, lacagaha ciidanka militariga. Laakiin adi markaa faraha kula jirto oo dowlad goboleedna aad sheeganayso, micnaheeda waxay tahay dowladda ma hoos imaatid, ma garatay?
Si fiican.
So marka waa u hoggaansami waayeen nimankan dowladda federaalka ahayd, afa gacanteeda kala bixi waayeen inay wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeeda u daayaan. Annaga dhalinyaro ahaan, ka Facebook ahaan, dadka ka ololeeya maxaa waaye? Waa inaan dhulka soo dhigna ayagana, ma garatay? Waa inaa dhalinyarada kale Exactly, waa inaa dhalinyarada kale aa u tusnaa, walaalkayow, ninkan aad taageerayso haddaa qabiil ku taageerayso, annaga qarannimaan taageerayna, qarannimada nagu soo raac.
Si fiican. Oo miidiyan kala dagaalamo.
Ninkan qabiilkiisa kuma haysano, shakhsiyadiisa kuma haysano, laakiin waxaan ku haysanaa wuxuu baal maray dowladda sharcigii u yaalla, ma garatay?
Sax, oo caalamkii aqoonsan yahay.
Exactly.
Oo adiga laftigaaga ku aqoonsan oo lacag ku siida oo maamul goboleedkaaga kugu tixgelisa oo aad aragtay markay imaanayeen hel si fiicana loo soo dhaweeyaa madaxtooyada.
Brother, Dadka waxaa fiican inay fahmaan waxyaalaha dowladda lagu duminayo. Shalay markii Qalbi Dhagax laga qaad
Cali Maxamuud Mawlid waa ku soo qabanaa, brother, please, waa ku baryaa, dulqaad.
Brother, markii shalay Qalbi Dhagax oo laga qaadayo Gaalkacyo, Etoobiya way heli kartay Gaalkacyo intay ka qaado inay xuduudka Etoobiya gudbisiiso. Waxay isku jiraan aa lagu dhaha, aniga ma aqaana, laakiinse muxuu ah, wax ka yar 50 kilomitr, ma garatay?
Waxay isku jiraan Ceelbuuray joogaan.
Ha, laakiin fiiri Sababta looga soo qaaday Gaalkacyo oo Muqdisho la keenay, oo Muqdisho laga qaaday Baydhabo la geeyey, oo Baydhabo laga qaaday, micnaheeda maxay tahay mataqaana?
Ethiopian.
Sawir xun in laga bixiyay ahayd, ma garatay? Dowladda layska hor keena.
Dowladda iyo shacabka la
Haddana tiyaa socotay, Axmedow baa loo yeeray asoo Dubai joogo, Kenya u imaaday, wuxuu tegey Addis Ababa, waxaa lagu soo sawiray Qalbi Dhagax. Micnaheeda maxay tahay mataqaanaa? Weli waxaa nagu socda gamekii anaga.
Laakiin ka yeeli mayna haddaan nahay dhalinyaro nabadaan rabnaa.
Ha, laakiin Anaga dowladda waa ku dhaliilaynaa Qalbi Dhagax in la qabto, in la qaadamee nin muwaadin waa, laakiinse in nin lagu soo sawiro oo Addis Ababa la geeyo, weli waxaa nagu socda mishinkii ahaa dowladda iyo dadka in layska hor keena, ma garatay? Waxaa rabaa Fariinta aan gaarsiinaya waxay tahay, ninkan marka ninkan lagu soo sawirayo, micnaheeda waxay tahay mataqaanaa in la iska hor keeno dowladda iyo qabiil kamida qabiilada Soomaaliya, ma garatay?
Maxaa fariinta aan gaarsiinaya? Sax.
Oo la dhaho ninkan reerkoodiyaa soo daysanayo, awal horena dowladda dhexaa dhiibtay, ma garatay?
Si fiican.
Anaga marka mishinkaas inaan ka hortagno waaye oo aan dhahno maya, Qalbi Dhagax dowladda way ku qaldaneed, baarlamaankana wuu sheegay, laakiin ninka odayga inuu isku soo sawiro.
Boston Cabdullaahi, videoga hala share gareeyo, please, videoga hala share gareeyo.
Qalad,
Waa barnaamij fiican inay helnaa videogooda.
Qalad cad waaye, brother, inay muxuu ahaa annaga shacabka iyo in la iska hor keeno dowladda Etoobiya. Weli waxay wadaa gameka. Ma daawanaysay ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo Kenya imaaday sida loo wasaaraha Etoobiya oo imaaday Kenya sidii loo soo dhaweeyey, ma daawanaysay?
Si fiican.
Ninka la dhaho muxuu ahaa madaxweynaha Jabuuti oo Kenya tegey sidii loo soo dhaweeyey, ma daawanaysay?
Si fiican.
Yaa waaye ninka dowlad goboleedka intuu taga saas loo soo dhaweynayo? Ma jirto.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
So marka adiga og waxa aad tahay, adiga oo og booska aad fadhido, qof ay soo wacaysa.
Waa la soo wacay.
Qof ay soo wacaya, sorry, iga hor dhex galay. Marka brotherkay, waxaan ku leeyahay mataqaanaa, annaga ka dhalinyar ahaan aa u istaagno sumcaddeena iyo sharafteena iyo dowladnimadeeda sidaa ku soo ceshan leen. Taasna waxaa lagu helayaa aniga iyo adiga iyo kuwa kale oo uu dowladda u hiiliya oo garab istaago. Farmaajo wuu tegi doonaa, Xasan Cali Khayre wuu tegi doonaa, adaa imaan doona, ku kalaa imaan doona, anaa imaan doona, dowladnimada meesha ka socon doontaa, ma garatay?
Si fiican.
Laakiinse aan u istaagno dowladdeena inaan sharafteena iyo sumcaddeena aan ku soo ceshano. Dowladda hadda jirto, nabad iyo nololna, qof kastoo af Soomaaliya yaqaana nabad iyo nolol waxay tahay wuu garanaa. Waa ku salaamaya, brother, dad kale soo qabo.
Wiil dhalinyaro. Please asxaabi, waa idin baryayaa, caydanka iska dhaafa, sharafna kumaha, qabiilna sharaftaada maaha. Please, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyo. Soo gelin ra'iisul wasaaraha Khayre maskaxda dhalinyarada ayuu qabsaday. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, waxaan haysanaa ra'iisul wasaare shaqana siinaya, ra'iisul wasaare dhalinyarada wax u qabanaya, ra'iisul wasaare dhalinyarada hortaagan, ra'iisul wasaare dhalinyarada ciidanka waxbartay waxbarasho u diraya ma lahayn, ra'iisul wasaare nin walba xilku hayo kula xisaabtamayo. Please dhalinyaro, aan garab istaagno dowladdeena. Anigu fikirka aan wato waxaa waaye, dowladdeena aan garab istaagno, dowladdeena aan garab istaagno. Haddaan dowladdeena garab istaagin, anigu waxaan caawa inay caddeynaan, wallaahi iyo bilaahi talaahi, dowladnimaan ku dhimanaa, inaan qabiil ku dhimanayn, ilaahayna ii dili doonin.
Dalkayga iyo calankaygaan daafacana. Anigu Khayre iyo Farmaajo qabiilku taageeri maa. Ninkii qabiil aaminsanow, gurigaaga iska aad. Runta markaan kuu sheegan, ku qabiil mee. Waxaan ku taageeray amniya la yimaadeen. In ra-iisul wasaarihii caawa degmooyinka gobolka Banaadir uu wareegayo, habeen dhoweydna uu degmada Dayniile seexday, caalamkiina u aqoonsaday dowlad aan khilaaf lahayn, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne shaqadoodii kala wata, kuna heshiiyey markii hore inaan layskugu imaan shaqo, nin walba in ummadan la samato bixiyo. Khayre iyo Farmaajo taariikhay ka tegayaan, laakiin mucaaradow, berina mucaarad ahaane, berina mucaarad ayaad ahaanee. Dalkaa nabada u baahan yahay, dalkaa nabadu u baahan yahay, dalkaa nabad ayuu u baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed waxay horsanayaan waa dowladnimada. Dowladnimadaa la rabaa ammaankooda in lagu sugo. Shacabka gobolka Banaadir degan waxaa la rabaa inay dowladooda taageeraan. Siiba dhalinyarada caawa waxaan u baaqayaa saaxiibadaya, kuwa Muqdisho joogayo, kuwa dhalinyarada aan guddoomiyaha u ahay jaaliyadda. Waxaan leeyahay dowladnimaana wada deeqda, dowladnimaana wada deeqda. Ininkoo mahadsan, waxaan inii sheegayaa, Caliyaan soo qabanaya, suga asxaabay. Haddaan dowlad la helina, haddaan dowlad la helina, wallahi nabad la heli maa. Nabad iyo nolol waxa loogu baxsho waa nabad in la helo, nabadna lagu noolaa.
Asalaamu calaykum.
Cali, codkaa waa gogo'a, brother, taleefonka kaama saxna.
Hadda ka waran qadka soo yahay, brother?
Hadda waa ku maqlayaa.
Aad baan kuu salaam marka ugu horreyso.
Waa kaa qaada, saaxiibkay.
Horta brother, horta dadka waa inaa horta kala qaataa. Horta adigu aad mahadsan, horta si wanaagsan aad u hadlay, ma garata?
Niyo, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa. Haddaan kusoo qabtay, fikirkaaga soo daa adoo mahadsan.
Horta anigu fikirkeyga waxaa waaya, horta marka ugu horreyso shacabka weynaha Soomaaliya horta waa salaama.
Waa lagaa qaaday.
Horta anigu dowladnimo ma diidani, dowladda waa taageersanaa.
Waa garta.
Laakiin dowladda waa taageeri karaa, waa taageeri karaa, waxna waa diidi karaa, ma garata?
Waa garta.
Marka qofka biniaadamkana waxaa jiro wuxuu yeeli karo, waxaan aanu yeeli karin.
Waa runta Cali, adaa ku haysta. Waxaan hadda ka hadlanaa dowladda ma yeele iyo ma diide ma taagin. Waxaan caawa ka hadlayo waxaa waaye barnaamijka.
Horta anigu waxaad anigu Ismaaciil, horta anigu waa ku taageersanaha si horta biniaadamka horta
Abo, waa mahadsan tahay Cali. Anigu laftigay nin walaalkeen tixgelin u hayaa tahay.
Anigu horta midaan ka hadla, waxyaalaha kale ka hadli maa, horta askarigaan ka hadlaa.
Haye, ka hadal.
Askariga ra'iisul wasaaraha mawduuca oo meesha ninka askariga istaag uu ku yiri, aniga ra'yigeyga waa mid ila qaldan. Anigu askarnimo waan soo maray, ma garata?
Waa mahadsan tahay, aday kula qaldan tahay, waana fikirkaaga.
Askariga waa dhibow, askariga waa dhibow, waa askari dhibaataysan, waa askari fursad ku helay ra'iisul wasaaraha dalka madaxa u ah, ma garata?
Si fiican.
Dhibaatadiisuna u gudbinaya laga yaaba, ma garata?
Anyway, haddii adiga aad taagan tahay dhibaatadiisu u gudbinaa maaha waxaas aniga.
Ma ahan inuu yidhaha kac, fadhiisa, tag, yaa ka tirsan tahay booliskaaga aad. Taasi waa madax inay ku dhaqanto ma ahan, waa ina madax loo
Cali, dadku ay dhegeysanayeen. Cali, please, waa ay dhegeysanayeen, beridhooda kusoo qaban jiray dooda inaa ila wada adoo mahadsan Facebook.
Okay, aad baad umahadsan tahay, baashi waa xiran tahay marka. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay walaalkay macaane. Marka waxaan rabaa asxaabteeda sharaftii qiimaha badan, waxaan caawa usoo galay live-ka maxay tahay? Ra-iisul wasaaraha caawa xagguu tegey? Muxuu qabtay? Muxuuse soo arkay? Wuxuu soo arkay ciidankii loogu talagalay checkpoint-ta ku qornaa inaysan joogin. Wuxuu soo arkay checkpointin laba cunug ay joogaan oo bir iskaga xiran tahay. Saraakiishii loo idmaday xaggee joogaan oo shaqadaas la xisaabtamaya? Guryahooda ayay jiraan. Ammaanka magaalada Muqdisho caawa maxaa laga hayaa? Aad ayaa ammaanka loo adkeeyey. Berito waxaa imaanaya mufuud caalamiya, xildhibaano dalalka dariska ka socda. Laga yaabaa guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti inuu yimaado, guddoomiyaha Kenya baarlamaanka inuu yimaado, caleemasaarkii guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan rabaa marka in aan ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiiyo dadku waxaa iskaga qaldan. Haddana waxaan rabaa intii daawanaysa inaan sheego cunugii askariga ee ra-iisul wasaaraha oo la hadlay, askari su-aal ma weydiineyn. Ciidanka la joogana ciidan imaadarada ayaa kamid ah, taliyaha xukumana waa saaxiibkay. Xiriir aan la sameeyey ayaan ra-iisul wasaaraha ku taageeray. Waxaa lay sheegay layna caddeeyey in uu saaxiibkiis la sheekeysanayay ra-iisul wasaaraha oo khudbaynaya oo xataa u dhoweyn inuu ra-iisul wasaaraha kor ka arkay ninkaanoo nin kaloo saaxiibkiis kusii jeeda. Sharaf darro ayay tahay. Waxa media lasoo gelinayaan waa been oo lasoo booboobiyey, cod lasoo duubay ra-iisul wasaare oo hadlaayo iyo cunugoo raba inuu Ra-iisul wasaare dhahayo wax ka jira male. Cunuga ra-iisul wasaaraha su-aal ma weydiineen, ra-iisul wasaarahan lama hadlayn. Hadduu xataa rabo su-aal inuu weydiiyo ra-iisul wasaaraha, hadalkiisa oo wato inuu su-aal weydiiyo ma ahayn. Marka uu dhamaysto inuu sawirad ee ciidanka la gelgelayo inuu la gala ayay ahayd. Waad arkayseen ra-iisul wasaare oo ciidanka ku dhex jira oo sawiro laga qaadayo, isagii guddoomiyihii ee gobolka Banaadir. Dadka waxaan rabaa inaan marka fahansiiyo qaladka aaminsan. Askariga ra-iisul wasaaraha su-aal ma weydiineyn. Hadduu rabo inuu su-aal weydiiyana, adiga laftigaaga ayaan rabaa inaan kaa qanciye, waqti su-aal la weydiiyo ra-iisul wasaaraha ma ahayn. Ra-iisul wasaaraha microfonaa ku aaday, mawduuc amniga ayuu ka hadlayey, waxyaabaha baryahan amniga magaalada laga sheegaya ayuu ka hadlayey, dilalka magaalada kusoo batay ayuu ka hadlayey, hoosha laga raba ayuu ka hadlayey, Ramadaanka nagu soo foodla ayuu ka hadlayey. Maxay ahayd marka inuu dhegeysto? Marka uu howsha dhamaystana uu yidhahdo, "Manan ra-iisul wasaare, idaacadaha ka hadlan waa kula hadlaya." Hadduu war xun dhaho xataa ra-iisul wasaaraha codkiisa lama arki lahayn. Laakiin waxaad arkayseen waxaa waaye ra-iisul wasaare oo hadlaya oo cod duubaya oo tiifiyada la hadlaya, inuu cunugii oo nin askariya la sheekeysanaya oo warkii u wada ciidankii oo mushaarkooda kala hadlaya, shaqada ay hadlaan, dhibaatada ay kala kulmeen wareysanaya, ayuu askari kale oo saaxiibkiisa la sheekeysanaya. Qofkana haddii dibbool uu soo maro ama uu iskool buluusiya ka soo baxo ama waddamadan kale waxbarasho loo geeyana, ma sameeyo waxaas. Marka waxaan u sheegayaa dadka baraha bulshada waxaas ku baafinaya inay joojiyaan. Ra-iisul wasaare Khayrana waxaas waa ka wenya, waa nin aqoon-yahana, aaminsan brotocolka ra-iisul wasaaraha, wuxuu ra-iisul wasaare u yahana, shaqada uu qabanayana og. Caawa inuu shan degmo booqdo waxa ku kalifay yaa ii sheegi karaa? Ra-iisul wasaare ma raba inuu taliyo dhegaysto, ma rabo. Wuxuu rabaa inuu ammaanka magaalada Muqdisho indhihiis kusoo arko. Wuxuu rabaa inuu ka dul dhaco degmo guddoomiyaheedii iyo taliyihii booliiska iyo taliyihii nabad sugidda uu ka maqan yahay, degmo dadkii ay leeyihiin amni ma haysano ayuu rabaa inuu tago. Haddii marka ma kula tahay nin guddoomiyihii degmada ka hor sheegi kara ra-iisul wasaarehoo taagan oo la wareysanayo inuu leeyahay, "Mudane ra-iisul wasaare, amni ma haysano"? Maya, berito waa la dilaya. Waxaa dilaya hadduu rabo staafka guddoomiyaha degmadaa dilaya, waxaa dilaya taliyaha degmada staafkiisa ayaa dilaya. Runta ayaa inii sheegaya, ma gambado aniga, laakiin runta inii sheegaya. Ra-iisul wasaaraha waxuu raadinaya waxaa kamid ah xuquuqda shacabka degmooyinka, amniga gobolka Banaadir waa wuxuu raadinayo. Ma rabo inuu qof bini aadan weydiiyo, at least guddoomiyaha gobolka Banaadir Yariiso aan ka ahayn, oo rabo isaga laftigiisa inuu kala tashto amniga degmada gobolka Banaadir iyo degmooyinka sida loo sameyn lahaa. Waqtigii beenta waa dhammaatay. Ra-iisul wasaaraha in uu caawa saq dhex degmooyinka gobolka Banaadir wareegayo maxaa ku kalifay? Wuxuu ku jiraa meel qabow nacaw, waa iska joogi karaa qabowgiisi iyo iskala sheekaysanaa. Madaxdii telefon usoo dirtana waa la hadlaya, madaxdii rabtana elboorka ugu tegaya. Run waa runtaa laisku sheegayaa. Waqtigii mucaaradka waa dhammaaday. Haddaana dhalinyarada gobolka Banaadir waxaan go-aansanay oo guddoomiyaheena gobolka Banaadir uu lambar 1 ka yahay Cabdi Kaamil Makaraan, Cabdi Kaafi Makaraan, Cabdi Kaafi Makaraan, Cabdi Kaafi Maxamuud Makaraan, saaxiibkii guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo kow ka yahay. Waxaan go-aansanay in aan haddaanahay dhalinyarada gobolka Banaadir aan taageerno guddoomiyaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, aan garab istaagno, aan la shaqayno without shuruud la-aan, without lacag, without xil. Haddaanahay dhalinyaro aan la shaqayn doono, aan garab istaagi doono ra-iisul wasaaraha, uu arki doono dhalinyaro garab taagan. Waqtigii beenta waa dhammaatay. Anigoo ini jecel waxaa inii sheegayaa, anigu been maygu imaanasiin. Ii soo qora habeenkan soo gala hadday been noqoto. Calamada magaalada Muqdisho beri ku dhegan markay aragtiin, runuu sheegayaa dhah. Ninkii ugu horreeyey ee Walaweyn qarax ka dhacay soo dhiga ayaanahay. Bar bulsho ma ku aragteen? No. Anigu been ma sheego, xaqiiqda ayaan sheegaa. Niman lafna caariya oo magaalada Muqdisho laga celiyey waxba geysan waaye, ragaa laga qaada Bakaaraha canshuur Al-Shabaab ka qaadaan, dowladdana waa u diidayaan. Runtaa imaanas, runtaa imaanas. Adiga ama Al-Shabaab sii ama dowladda sii, waa lagaa wada qaadaya, aday kuu taalla. Hal cid ayaa canshuurta dalka qaadaysa aan dowladda ahayn, cid kale ma qaadayso. Waa la isla xisaabtamayaa, waa la isla hadlayaa, waa la is dhegaysanayaa. Been waa dhammaatay, waqtigii beenta waa dhammaatay. Qofka aaminsan inaan qabiil ku taageerayo, wallaahi bilaahi tallaahi ku qabiil meh. Anigu waxaan arkay idfinfiilo nabdood, waxaan arkay nabad, dal nabadaan joogaa, nabaddii aan arkay, nabaddii ay muuqatay. Khayra iyo Farmaajo aan garab istaagno.
Rag shaqaynaya, madaxweyne habeen madow shaqaynaya, ra'iisul wasaare, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo habeennimo wadooyin dhisaya. Waxaa la gartay dadka xataa culeyska in laga qaado. Maalin haddii la dhiso waddooyinka waa xirmayaan. Ma in habeen la dhiso degmooyinka gobolka laamiyada habeenkii, in habeenkii la dhiso, laami la saaro, subaxdii dadku ay amni iyo nabad iyo ka haysta ay maraan. War runtaa laysku sheego, runtaa laysku sheego, runtaa laysku sheego. Waqtigii beenta waa dhammaatay, waqtigii beenta waa dhammaatay. Nabadaan rabnaa shacabka gobolka Banaadir haddaan nahay, dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa dowlad aan u shaqo tagno, dowlad dhalinyarada jaamacadaha dhameeye shaqo siisaa rabnaa. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa laga bilaabay ambalaasyadii inay ka howlgalaan iyo didamisyadii. Degmadan gurigan markuu dabka kaco in ambalaas ka soo kacdo xaafadda nagu dhegan oo aysa gurigan guban meesha laga sugi lahaa dowladda hoose. Howlaha socota, degmooyinkii dhismaa ku socda. War nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa. Ma rabno been iyo naxli, been iyo naxli ma rabno. Ninkii been iyo naxli rabow, gurigaaga aad. Haddaa tahay askari waa shaqaynaysaa, haddaa guddoomiye degmo tahay shacabka lagu ilmadaa u shaqaynaysaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha been u sheegi maysa, anaa ku sheegaya. Aniga xilkaa layn ka wada qaadaya. Ninkii shaqaynaya xilka joogaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ninkii shaqeeya joogaya. Ninkii shaqeeya sida Deeqe iyo Jacfar iyo muxuu aha Cadaani, odaygii haysay Dharkenley, Cumar Cadaani ayaa joogaya, ayaa joogaya. Ma joogay nin been ku shaqaysanaya, ma joogay. Wallaahi bilaahi tallaahi, guddoomiyayaasha hore ayaa fiican, iyagoo amniga magaalada ka xun yahay shaqayn jireen. Degmooyinkooda amnigay ahayd, waa la dhisi jiray, tuuga ma dhici jirin. Beena la iska dhaafo. Waa runta saaro. Qabiil hadduu wax taraayo 30 sano ayuu dib noo dhigay. Qabiil hadduu wax taraayo 30 sano ayuu dib noo dhigay, dib ayuu noo dhigay. Qabiil ma rabno, qabiil ma rabno. Kheyre iyo Farmaajo rabnaa. Kheyre iyo Farmaajo ku taageer nabad iyo dowladnimo, nabad iyo nolol noqo. War nabad iyo nolol maxay ii geysteen aniga? Lacag ima siiyaan, waxa ay siiyaan xil uma hayo. Nabadaan ku taageeraa, nabadday hay. Saqdhexe inuu wadooyinka wareegayo ayaan ku taageeraya. Please, anigoo ini jecel, habeen walba aad iga barateen reality. Seedow brother, life aan ku jira, adoo mahadsan. Waxaan rabaa markayna ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo meel walba ay joogaan. Dowladda waxaan ku taageernaa xaqiiqa, been ku taageer mayno. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo reer madaxweynaha waxa ay qabtaanaan baraha bulshada ka sheeganaa, waxayse qabanina waa ka sheeganaa. Realityga timid. Ninkii raba inuu la shaqaysto Farmaajihii Khayre waa shaqaynaysaa, waa soo jeedaysaa. Khayre habeenkii ma seexdo, Farmaajona ma seexdo, Yariisona ma seexdo, lamidaa noqonaysaa lamid. Laakiin taliyaana adeerkii gurigeyga la seexana, ciyaarta Barcelona iyo waxaan fiirsanaa iyo Real Madrid. No way, ma laguu idman Barcelona iyo waxaa laguu idmaday amniga shacabka gobolka Banaadir ayaa laguu idmaday. Xaqiiqadaa timid. Haddii shalay been lagugu keeno, xildhibaanku keenay, guddoomiye degme lagaa dhigay, realitygaa imaanay, realityga. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ini salaamayaa inikoo mahadsan, anigoo ini jecel, habeen iyo maalin xaqiiqada igu imaada. Life caawa i dhegeysta, life magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha anoo la socda, madaxweynaha anoo la socda, Yariiso anoo la socda, life iga fish. Been waa dhamaata. Waxa ay qabteen toosa in kugu soo tabinaya. Hadday nafta igu jirto, nafta hadday igu jirto, life ayaan kugu soo tabinaya. Dhalinyarada gobolka Banaadir oo life oo xarunta jooga inii soo tabinaya. Waan taageerana haddaana dhalinyarada gobolka Banaadir, anakoo kaashanana guddoomiyaheena gobolka Banaadir, guddoomiyaheena dhalinyarada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaheena gobolka Banaadir. Madaxdaan taageerana, madaxdeena. Dowladnimaan rabnaa. Waqtigii beenta waa dhamaatay. Khayre waa soo jeedaa, waa soo jeedanaa. Dalkaan u shaqeynanaa. Habeenkii markuu soo jeeda waa soo jeedanaa. Insha Allah habeenka uu shaqeeya life anoo la socda waa inii soo tabin doonaa. Waqtigii beenta waa dhamaatay, waqtigii beenta waa dhamaatay. Madaxweyne beena waa dhammaaday, ra-iisul wasaare beena waa dhammaaday. Rag shaqeynayaa yimid. Waxaan rabaa inaan realityga inii sheego, realityga inaan inii sheega ayaan rabaa. Khayre caawa magaalada Muqdisho ayuu wareegayay isagoo qof bini aadana u sheegin, qof bini aadana ma wicin, taliyuusa wicin, ciidanka nabad, ciidanka ammaankiisa madaxtooyada bisaa waday. Waa la yaaba dadki dhalinyaro waxay dhaheen guddoomiye caawa ra-iisul wasaariyaha adigma meeshaan odayaal la hadlay. Waay Aaway dadkii shaqadaas loo diray? Maxaa ra-iisul wasaaraha banaanka loogu soo saaraa? Shaqaa lagu diray, taliyo ciidan ayaa tahay, amniga degmada wasiir ka tahay, maxaad u seexanay? Maalintii seexo, maalintii seexo, habeenkii ha seexan. Amniga dadka waa habeenkii, maalintii jiifo, maalintii oo kugu filan tahay ciyaalka intaad degmada u kala dirdirto iyo laamiyada, seexo, soo naso, imow shaqadaada shaqeeya. Khayre iyo Farmaajo baa ka liidataa, habeenay shaqeeyaan habeen. Warniyow dadkan yaa naga qabta. War waqtigan baarinka mucaaradka waa dhammaaday, waqtigii mucaaradka waa dhammaaday, run ayaa timid. Maamul goboleedyada waxaan u sheegaa, sharaf ayaa shacabka ku dhex leedihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, midka aniga maamulkaygaha inuusa aan taageerin, hadduu dowladda ka baxo waa ka baxay. Dowladdaa wax ku tihin waryaa, carab gacmaha orsadina aadan madoowanin, sharaf la ayaa tahay, ka bax. Yaa lagu sirin, gaas yuusu ku gadan, yaa lagu gadan. Nin sharaf la ayaa tahay, ilaa hadda sharafa agteeda ka leedahay, ka waanto, ma dowladdaada la shaqee. Waxaa tahay ninka diidan maamul goboleed, yirahda dowlad dhaxana, sharaftaadi soo cesho. Shacabow iska daaya dowladda lacaynayo. Shacabow, dhalinyaroy, ninkii weyna farahan ka qaadani, nin dhalinyaraa oo dowladda caynayo ma arki karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin yar, nin dhalinyaraa oo dowladda caynayo ma arki karo. Please, caawa i aamina, Khayre waa seexan waaye. Wuxuu go'aansaday Khayre 4ta sane uu joogo taariikhu rabaa inuu beero. Ninka raba Khayre inuu been ka baafiyo waa diida. Anaa xaqiiqada keenaya, xaqiiqada anoo Ismaaciila inuu soo tabin doona hadda ka bacdi. Xaqiiqa life haddaan Muqdisho anoo jooga iga weysiin, beenlow dhah, beenlow dhah. Khayro life oo isbartibada jooga oo beerta nabadda jooga oo isaga dhexe Liido dhalinyarada shaalacabaa inii soo tabinaya, anaa inii soo tabinaya. Waa dhamaatay wixii beentaa. Dadku beenay baafinayaan, laakiin runaa ka daba tagna. Yariisow one week gudahoodu saddex laami dhigay. Maxaad ku ceynay? Maxaad ku ceynee? Hadduu ku yiri warkaale nala shaqayso, dowladdaada wax ku leedahay, maaha inaad baraha bulshada kacayso. Inaad baraha bulshada kacaysa maaha. Dowladdan hawadii soo celisay, baddii la gatay ayay soo celinaysaa, lacagtii ayaa la sameynayaa, diyaaraddii airline soo socota, Somalia Airline. Ilaah noo deysto madaxdeena, ilaah noo deysto. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ninka igu fakero igu faca ka soo har qabiil iyo mucaarad. Wallaahi bilaahi tallaahi, Khayre iyo Farmaajo inuusa igu qabiilahayn. Caawa inayna caddaynayaa, aan taageerno Khayre iyo Farmaajo. Nabadii ayay gacanta ku hayaan, nabadii waktigii laiska magacaabi jiray waa laiska saddex xidigaa la iska saarnaa, aan waxba lasoo baran, waa la iska magacaabayaa. Markaasuu xidigtii gurigiisa la jiifaa. Maalintiina markuu baxayo AMISOM waardiinay. Waa dhamaatay wixii. Haddaad tahay taliyaha booliiska oo lagula xisaabtamaya, haddaad tahay taliyaha nabadsugidda oo lagula xisaabtamaya, haddaad tahay taliya degmo oo lagula xisaabtamaya, xisaabtan ayaa yimid. Waqtigii burburkii iyo qabiilka waa laga tegay. Haddaad dowladnimo ku shaqaynaya, Farmaajo iyo Khayr waxay rabaan nin qaranay rabaan. Waqtigii dowladda waa dhamaatay. Waxaan rabaa aniga Khayre habeen walba oo leefiya inaan iisoo tabiyo. Khayre wuxuu la yimid system ka bedelan madaxdii hore. Wuxuu wataa hooshii uu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Farmaajo uu u amray ayuu wataa, gacanta ku wataa. Wuxuu rabaa inuu odayaasha iyo hooyooyinka wareysto. Wuxuu rabaa dadka gobolka Banaadir degan inuu yiraahdo waxa idinka rabtinaa laydin sameynaya. Gaalada muxuu ku yiri? Waxaa rabnaa yeelisiin. Shacabkana wuxuu yiri waxaa rabtinaa laydin samey, ninkaa rabtinaa laydin keenaya. Degmaduu tegay caawa wuxuu ku soo arkay guddoomiyihii degmadoo ka maqan, taliyihii degmadoo ka maqan, taliyihii nabadsugidoo ka maqan. Dhalinyarada waxay dheheen moobeelada habeenka waa nala ka qaataa, laamigii habeenka aan ku dheli jirnay xataa waa nala ka joojiyay yidhahda. Runtaa timid, waa kaa qaada nasteexo, runtaa timid. Khayre waa tegey. Khayre ninkii ku daba dhegi lahaayuu hadda ha karin. Khayre nabad ayuu rabaa, nabad ayuu rabaa, qabiil ma rabo. Khayre hadduu nin qabiil yahay beeshiisa dhan oo xilalka wada siin lahaa. Cid yaa u diidi kara? Ninka maanta dhihi kara Khayre ina ninkaan kula dhashan xilma siin yaa dhihi kara? No way. Khayre maaha nin qabiil, adiga ha ka dhigin, adiga ha ka dhigin. Khayre nin qabiil maaha, nin qaran waay. Khayre waa nin qaran, waa khayr Ilahay usoo diray ummadda Soomaaliya. Farmaajo iyo Khayre, Farmaajo iyo Khayre waa nin laba qofood Ilahay khayr ummadda Soomaaliya usoo diray. Hooyada dhibaateysan, dalka dhibaatadiisa, in xil been lacag lagu qaato waa la joojiyey.
500 oo ciidan u qoran taliyahan, 500 oo ciidan. War aawa ciidanka 500 kugu qoran yihiin? Aaway aad lacagta ku qaadato? Bankiga dhexe waxaa ka baxayo askari sharciyeysan lacagtiisa ka baxaysa. Toos ayay taleefonkiisa ku dhacayay sawirkiisa. Hadduu ka dagaalamayo beriir, hadduu ka dagaalamayo toosay ugu dhacaysaa. Beenta waa dhamaatay. Aniga ii qornaayeen iyo askarta lacagta lama siiyo way dhamaatay. Xuquuqda ciidanka cid cuni karta male. Aan taageerno madaxdeenna, aan taageerno madaxdeenna, aan taageerno madaxdeenna, aan iska dayno khilaafka iyo mucaaradka iyo qabiilka dulliga. Qabiil meel namaga gaarinayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed fariinta u faray maxay tahay? Dhalinyarada Soomaaliyeed fariinta gaarsiinaya maxay tahay? Khayra aan taageerno. Dowladnimo, dowladdan waa dowladdii dhalinyarada, yaan laga harin. Anigoo ini jecel igana tabin doona berito sawiradii Khayre, meelaha uu tegey, waxyaabahu la kulmay. Aniga mar walba madaxweynaha iyo Khayre iyo ra-iisul wasaare saddexdooda iyo guddoomiyaha gobolka update waay. Facebookayga inta nafta igu jirto update waay. Sawiradooda inaan ku ammaano, inaan leef usoo tabiyo, haddaan la joogana waaba arki doontiinba. Waa inin baryaa aan taageerna madaxdeena. Dhalinyaroy, dowladdeena aan gacanta ku dhegno. Dhalinyaroy, oday dulliya, caloosh u shaqaystaa, xaaraan cun ah aan iska dayno. Qabiil dulliya aan iska dayno. Cudurka dalkeena baaba'shay oo qabiil iyo qaraxyada waa qabiil, waana dullaystay aan kaarno. Dhalinyaro haddaan nahay, jiilkeeni waxaan ku goraysana dagaale, aan ka faa'iidaysana Khayrna iyo Farmaajo. Anigoo ini jecel waxaan kaga tegayaa nabad iyo nolol. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.